Khasaare waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, khasaaraha dhabtu waxa weeyaan waa qofka aakhiro marka la taago, la joogo ee la tego, la yidhahdo hebel.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, amaa bacd. Waxaan filayaa sanadka toddobaad baynu joognay, asanatu asaabicatu lilhijra, sanadkii toddobaad ee ugu bishay nabiga sala allahu calayh wasalam ama ugu bilowday Madiina. Wa fiiha, sanadkaa waxaa dhacay 29 xadathan, 29 arrimood baa dhacay ama aan ka soo qaadanaynaa dhacdooyinkii. Dabcan xilligaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhowaa bishii Dilqacde ee dhoweyd ama 2 bilood ka hor baa laga soo laabtay heshiiskii Xudaybiya. Dhinacan Maka oo koonfurta Madiine ahayd nabadgelyo iyo heshiis baa lala saxiixday, waxayna ahayd awooddii ugu xoogga badnayd ee nabiga ka soo horjeeday sal alla alay wasalam, awood dagaal iyo ciidan ahaan. Waxaa soo haray qolyo reer Najdi ahay oo dhib badnaa iyo niman hadhaa ahaayoo Madiine agagaarkeeda kaaga dhawaayo yahuud ahaa oo saldhigooda ugu weynuu Khaybar ahaa, meel aan ka fogayn oo Waadil Quraa la yidhaahdana wax ka deganaa, meel kaleoo xoogay u jirtooo Tayma la yidhaahdo gobolka Tabuuk hadda ka midana uu xoogay ka degan yahay. Nimankaasoo niman dhib badan iyo khalkhal iyo qalaaqil badan ahaa, dhinaca kalena niman hanjabaad iyo faan badan ahaa, dagaalada muslimiinta lagu qaadayana taakulayn badan iyo dhiirigelin badan ka samayn jiray. Mar haddii Maka dhinacii koonfureed waxoogay aamin laga noqday, laba dhinacoo bari iyo waqooyi u badan baa in loo gacan bannaanaada ay noqotay, iyagaa loo soo jeedsaday. Mar walbana nabigu alai salaam waagii hore dhinacan Makuu culayska u badan iyo dagaalka u badan iyo ciidanka u badan ka filayayo, cabsidaasi waxay keenaysay inaan ciidan badan la dirin, inaan meelaha kale meel fog aad marar badan loo sii aadin, si markii meeshan la banneeyay xaggan aan dhabarjabin uga imanin iyo ciidan culus. Filmuxaram, bishii ugu horreysay sanadkii toddobaad oo min haadihi sanati ka mida, yuradda nabiyu ku celiyey sala allahu alay wasalam ibnatahu, gabadhiisii Zaynab ahayd, calaa Abilcaas bni Rabiic binikaaxi alawali, guurkii hore. Dabcan markay soo hijrootay Abulcaas bni Rabiicna markaa ma soo islaamin, dhowr sanaa ka soo wareegtay. Dhowr sano kadib buu yimid oo soo islaamay oo Madiine u soo hijrooday oo soo wareegay. Nabigu meher cusub kuma celin sala allahu caleyh alih wasalam, gabadhii wuu celiyey, carruurna way lahaayeen, reerkaaga dhaquu ku yidhi. Wa filmuxaram, isla bishii u horraysay oo min haadihi sanati ka mida, bay kaanad dhacday ghaswatu Diiqirad meesha la yidhaahdo, cala raajixi sida xoogga badan. Dagaalkaa dagaaluu nabigu hogaamiyey bay ahayd, saynu soo marnay. Ghaswa haddii la yidhahdana nabiga hogaaminaya, sariya haddii la yidhaahdana nabigu ma hogaaminaya, wuu ka hadhay sala allahu caleyh alih wasalam. Dagaalka ciidanka muslimiintu ee nabigu uu hogaaminayay 500 ilaa 700 bay u dhexeeyeen. Tirada ugu yaree lagu sheegay intaan garanaya 500 bay ahaayeen, tirada ugu badan ee lagu sheegana ilaa 700 ciidan dhan u wati. Ciidankaasi sababtu waxay ahayd dagaalka loo baxay nimanaynu marar badan soo marnay oo dagaal adkaay oo qabaa'il badanna ahaa. Qabaa'ilkan dagaalka iyo qabaa'ilku waa kala dhib badan yihiin. Qabiil dhib iyo dagaal iyo boob joogto ah ka samaysan ahaa iyo reer Fasaara la dhihi jiray, Cuyanata bnu Xisn uu ka mid ahaa, baa iyagoo 40 oo farda wata bay xoolihii daaqayay ee Madiine korkeeda ahaa bay soo weerareen. Waxbay sameeyeen, wayna carareen.
Waxaa la socday qabaa'il kaloo Jacbur oo Khadfaan iyo kuwo kaloo yaryarana way wateen. Markay carareen, haddii la yidhaahdo xoole iyo waxbay kaxaysteen ha laga daba tago, dee eriga la iscaydhsanaya qabaa'ilkoodii bay la gelayaan oo meel ciidamo badan ka dambeeyaan, 40 nin keliya noqon mayse, qabaa'ilkoodii bay ku dhowaanayaan. Waxay noqotay in geel nabigoo meel daaqayay bay ninkii la joogayna dileen, geeliina kaxaysteen, xaaskiisiina afduubeen. Nabigu iyagii buu ka daba tegay sala allahu calayh alih wasalam. Dagaalkii u horreeyey heshiiska Xudaybiya kadib uu qaadana wuu ahaa. Nimankii waa la gaari waayey, waana carareen, waxay qaateenna waa la baxsadeen. Markii cabbaar la daba socdeen la gaari waayey, waa iska soo noqday nabigu sala allahu caleyh wasalam. Nabiguna ujeeddadiisu iyaga waxbaa uga weynaayo, nimanka Yuhuud baa uga daraayo isu diyaargaroobaya iyo Khaybar. Wa fii Muxaram min hadihi sanati, isla bishii yay kaanad ahayd ghaswatu Khaybar. Khaybar waa meel 170 kilomitirinahaas Madiine u jirta, dhinaca waqooyi bayna ka jirtaa. Waa saldhiggii ugu weynaa ee jasiiradda ay Yahuud ku lahaayeen. Waxay Qaynuqaac ka baqaxay, qayba wixii Bani Nadiir ka baxsaday ahaa, halkaasay isugu tegi jireen. Khaybar meelaha kale waa ka duwanayd, dad badanna way lahaayeen, ciidan badanna way haysteen, meelo aada u dhisan oo dhufaysyo ahoo aan la geli karinna way lahaayeen, raashin badanna way lahaayeen, ceelal badanoo biyana waa u qodnaayeen. Dadeedda bakhaaradii cuntadu u buuxdo, ceelashii biyuhuna u qodan yihiin, dhulka dhanbanna derbiyo ku wareegsan yihiin. Xilligaa dee madfacna lama tuuro, diyaaradna kor wax kama duqaysee, dad lugaynayaa gala. Meelaha duleelka ahna ciidan iyo wax la tuuraya iyo warmo iyo fallaadho ka soo wada jeedaan bay ahaayeen. Haddana meesha wax laga abaabulo oo muslimiinta looga soo abaabulo kacdoonnadoo dhan lagana maalgeliyay ahayd. Nabigu halkii buu aaday sala allahu calayhi wasalam, iyagiibuu kor degay, iyagana difaac bay galeen. Muddaa la kor deganaa. Haddii muddo la kor deganaa, maalinkii dambe maalinkuu dhihi doono way nabig sal slam, markii habeenkii dambe waagu markuu baryo, ciidanka hoggaanka weerarka dagaalka qaadaya waxaa calankiisa loo dhiibayaa nin Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, Ilaah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin baa madax laga dhigi doonaa berri. Oo maalinka uu Cumar leeyahay, weligay maalinkaasaan madaxtinimo jeclaaday. Dadkii nin waliba nin faraha ku istaagay iyo nin xaggaa kolbanabay ka miri oo istusi iyo ama adiga lagu dhahaabuu nin walba doonayay. Xukunna ma ahayne, darajadan la sheego oo Ilaah iyo rasuulkiisaa jecel la yidhi iyo qof walba doonayay. Waagu markuu baryey buu yihi, Cali away radia allahu canhu wa ardaah? Cali waa xanuunsanaayoo ma iman, indhuhu ka xanuunsanaa, waa xanuunsan yaha la yidhi, indhaha ama bakoora dheh ama daaf dheh baa ka hayay. U yeeruu yidhi, waa loo yeeray. Hadduu yimid indhihii buu kaga tufay, wuu caafimaaday. Ciidankan qaaduu yidhi oo u yeer, inay hanuunaan baan ka jecel lahay in dagaal uu dhaco. Lan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Aduu calaa kulli xaal la tag. Muddaa lays hor fadhiyey. Markii dambe waxay oggolaadeen in la heshiiyo, ayna hoggaansamaan, hubkana ay dhigaan. Hubkii baa laga dhigay. Muslimiintu dagaalla waa ku jireen, beerana ma aqoonino, intooda badan ganacsi iyo xoolo dhaqatay ahaayeen. Khaybarna dhulka beeralayda ee dalagga ugu badan uu ka soo baxay ahayd. Iyagu kula heshiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, isdhiiba, dhulkana wareejiyaa layidhi. Horta markay wareejiyeen baa lagula heshiiyey, idinku ka shaqeeya beeraha, wixii ka soo baxa nusna idinkaale, nusna annagaale. Halkaa hawshaa waxaad haynaysaan intii aan doonno, maalinkaan doonnana waa idinka raraynaa. Xilligii Cumar baa la raray radi allahu canhu ardaa. Wa fii ghaswati Khaybar, isla dagaalka Khaybar baa xurrimad la xaaraantinimeeyey luxuumu lxumuri alahliya, dameeraha guri joogta ee dadku rarta ee dadka la nool hilibkooda maalinkaasaa xaraam laga dhigay. Waxayna ahayd waxooga inta la gaajooday ciidankoo socda yaa nabigu ka soo yardahay sal ly salam. Ciidanka nabigu raashin badan kumuunan ogeyne, ciidankii oo intay meel degeen dharyo badan dab u saaran yihiin buu u yimid. Markaasuu war waa sidee, maxaa idiin soo kordhay?
Dameerihii baa la qashay baa layidhi, dabkana wada saaran yihiin. Daadiya buu yidhi, weelashana jajabiya. Markaasaa nin saxaabiga, rasuulka ilaahay, haddee najaasuun tahay weelasha aan dhaqanno nadiifsanno ama dhaqa buu yidhi. Marka halkaasaa hilibka dameeraha lagu xaaraantinimay. Wa fii ghaswati Khaybar, isla dagaalka Khaybar baa qadima calaa rasuuli sal slam, nabiga waxaa u yimid Jacfar bnu Abi Taalib iyo waman macahu, dadkii la jiray oo min muhaajiri alxabasha, dhulka xabashida dadkii jiray ahaa. Wa macahum waxaa la socday Abuu Muusa Alashcari, Abuu Muusa iyo man macahu dadkii la jiray oo min alashcariyiintii reer Yaman ahaa. Dadkii waa hore ardulxabasha u hijrooday ee uu hogaaminayay Jacfar ibnu Abi Taalib, intii hadhaaga ku ahayd xilligii Khaybar lagu maqnaa bay yimi soo baxeen, iyadoo Khaybar laga soo dhammaaday oo laga soo faraxashay bay yimaadeen. Qaniimadii Khaybar waxba mayna ka qaybsanin. Waxaa la socday oo dhexda kaga soo biiray doomahoodii niman ashcariyiin la dhihi jiro Abuu Muusa Alashcari uu hogaaminayey oo dhinaca Yaman iyagana ka yimid ee soo islaamay. Wa fii ghaswati Khaybar, isla dagaalka Khaybar, yaa qadima Abuu Hurayratana uu soo galay sal ly salam radia allahu canhu calaa rasuuli illahi sal ly slam, nabigu u yimid musliman isagoo ah. Isagana qolo Dows la yidhahduu ka dhashay. Dowsna waa qabaa'ilka reer Yaman. Isagu laakiin dagaalka oon dhammaan, laakiin gabagabaa xaaladoon dhammaanin oo gabagaba uu soo gaaray, isaga qaybtii waa lagu daray. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas ayuu tasawaja guursaday nabigu sala allahu alayh alih wasalam Umma Xabiiba, Umma Xabiiba binta Abi Sufyaan weeye, oo raggii dumarkii muslimaadkii hore ka mid ahayd, ninka odaygeedii ahaana uu dhintay. Wa fii ghaswati Khaybar, isla dagaalka Khaybar markii uu dhammaaday, istafaa rasuulku wuxuu ka doortay sal ly slam haweenkoodii Safiya binta Xuyayi min asabyi, dadkii isdhiibay ka mid ahaa. Fa actaqahaa wa tasawajahaa, waa xoreeyey waana guursaday sal ly salam. Ummahaatulmuminiin bay ka mid noqotay. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas yay kaanad ahayd sariyatu Abaan ibni Saciid ibni Alcaas qibala Najdin, dhinacaa baadiyihii Najdiga loo diray. Wax badan oo faahfaahina lagama hayo Abaan ibni Saciid ibn Alcaas dagaalkaa loo diray, wax badan oo faahfaahina lagama hayo, laakiin waxay ku fasiraanun culimmadu maadaama Khaybar oo 170 u jirta uu socday, nimankii reer Najdi ee Fasaare iyo dhinacaa jirayna maalin dhow ay soo weerareen, buu ciidan yar diray oo waxoogay soo cabsiiyey intay halkan ku mashquulsan yihiin. Nimankii baaba soo baxay oo aaggay ku jiraanoo qolo walba ay kala cararka iyo gabasho lagu jiro, si nimankii waa baxeene aan u dabamara guryaha aan loo dhihin. Sidaasay ku fasiraan qaarkood. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas bay ahdad yahuudiyatu, naag yahuuda u hadiyeysa nabiga shaatan, neef ari oo masliyatan la soo solay, masmuumatan, sunna laga soo buuxiyey, ilaa rasuuli sal salam. Fa akhada luqmatan, hal mar wax afka la geliyuu ka qaatay. Fa akhbaratu shaatu, neefkiibaa u warramay biannahaa masmuumatun, inaan sumaysan tahay. Cadkii hilibkaa uu qaatay baa u sheegay. Isagaa ugu horreeyey oo dadkii uu ka celiyey wuxuu yidhi: "Iska daa, joojiya, aan la cunin neefkan, wuxuu ii sheegayaa in la sumeeyey." Waxaa loo badinayaa Khaybar markay dhacday kadib bay ahayd. Qofka sidaa samaysayna Zaynab bint Alxaaris baa la dhihi jiray, oo walaalkeed Cali uu ku dilay Khandaq isu soo bixitaankeedii, oo Marxab la dhihi jiray, ee dhihi jiray: "Laqad calimat Khaybaru annii marxabu, shaaki silaaxi batlun mujarabu, id ilxuruubu aqbalat talahabu", ku halqabsan jiray. Ee Cali meesha intay u soo baxeen uu ku dilay ninkii walaashii bay ahayd oo ciil badan bay qabtay. Waxay kutubta siyarku ku daraan nabigu markii arrintan dhacday uu isugu yeedhay yahuuddii, wuxuu yidhi: "Waxbaan idin weydiina, run mii sheegaysaa?" Markaasay dhaheen: "Haa." Markaasuu yidhi: "Aabbihiin qoyskiinan yaad ku abtirsataan? Aabbihiin waayo?" "Waa hebel," bay dhaheen. Been bay u sheegeen. "Beenaalayaal baa tihiin," buu yidhi, "hebel weeye." "Waa runtaabay dheheen, waad garatay." Wuxuu yidhi: "Haddana waxbaan idin weydiina, run mii sheegaysaan?" Markaasay dhaheen: "Haa." "Haddaan been kuu sheegnana waabaad garan," bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: "Aakhare xaggee naartaas ahlu naar sooma tihiin?" Waxay dhaheen: "Annagu wax yar baan ku jiraynaa, markaan ka baxnana ilaa ayaaman macduudatan weeye, idinkaa la idinku gurayaa, beentiin weeye, weligiin ka bixi maysaan," buu yidhi. "Su-aal baan idin weydiina, run ma ii sheegaysaan?" buu yidhi.
Markaasay dhaheen haa. Neefkan adhiga sun ma ku darteen buu yidhi. Markaasay waxay dhaheen haa. Maxaad kale uga dan lahaydeen? Haddii aadan nabi ahayna beladaada in laga nasto, dee haddii aad nabi tahayna waaba laguu sheegayo waad garan. Dee loo sheegayo garaye rumayna maayanagu inay rumeeyaan ma rabaan. Nimanku niman dhib badan bay ahaayeen. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas buu qadima yimid Xaatib ibnu Abi Baltacata, saxaabigii weynaaye ahaa, min cindi lmuqawqis. Muqawqis wuxuu ahaa mar walba sanad walba iyo wakhti kastoo la joogo jagooyinka madaxdu ay hayaan iyo waddanka jagada ugu sarraysa waxay taytalle iyo magacyay kale leeyihiin. Mar madaxweynea la yidhahdaa, mar ra-iisul wasaara la yidhaahdaa, qolo boqor baa la yidhaahdaa. Beelaha qabaa'ilkuna qolo garaad la baxda, qolo suldaan la baxda, qolo ugaas la baxda, qolo boqor la baxda, waa la kala dhaqamo duwan yahay. Dowladihii waddankaa jiray qolo walba madaxdooda ugu sarraysa eray bay lahaan jireen. Nin kastoo noqdaba taytalkaasuu qaadan jiray. Innaga qof kastoo ra-iisul wasaare noqoso ra-iisul wasaaruun maaha, magaciisii maaha, waa jagada magaceeda. Xabashida waxaa la dhihi jiray Najaashi, jagadaa magaca iska lahayd, shakhsi ma ahayn. Nimanka la yidhaahdo Romaanka bari Qaysar baa la dhihi jiray. Nimanka Farisiyiinta ama Bershiyaanka ee waddankan Iiraan iyo Bakistan iyo Kisra baa la dhihi jiray. Masar ninkii madaxtinimada qabsada waagii hore Fircawn baa la dhihi jiray. Wakhtigii nabigana ninkii madax ka noqdaba jagadu Muqawqis baa la dhihi jiray. Marka Muqawqis nin magacii ma ahee, ninkii jagada haystay waa jagada magaceedii waaye. Ninkii Masar madaxa ka ahay xilligaa boqorka ka ahaa buu nabigu u diray fariimihii iyo waraaqihii dacwadii uu dirayey buu gaadhsiiyey, wuu ka soo noqday. Waqad arsala macahu nabi sal sl, nabigaana diray. Waqad arsala macahu, wuxuuna la soo diray oo soo raaciyey warqaddii waa ka qaaday, isagiina waa soo dhoweeyey, warqaddiina waa akhriyey. Fariin wanaagsan iyo hadiyad buu soo diray. Wuxuu soo diray Maariya iyo wa ukhtahaa walaasheed Siiriin ahayd, iyo wa baqlatan baqashii cad, baqal cad buu u soo diray, iyo wa ximaaran dameer, iyo wa kiswatan aradbax, intaasuu hadiyad u soo diray. Fa aslamat Maariyatu wa ukhtuhaa, labadaba waa islaameen qabla quduumihimaa calaa rasul sl, nabiga intaynan uba iman Madiine la soo gaarin ayay soo islaameen. Fa akhada Maariyata buu linafsihi, isagaa guursaday. Fa waladat lahu Ibraahiima buu u dhashay. Wa wahaba Siriinna wuxuu u hibeeyey lixasaan ibni Thaabit, fa hiya ummu ibnihi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibni Xasaan hooyadii weeye. Fa huwa wa Ibraahim, Cabdiraxmaan ibni Xasaan iyo Ibraahim wiilkii nabiga sal ly slam, ibnaa khaalatin, ilmahabreed waaye, labadooda hooyaa walaalaa ama dubrii waaya dheh. Walama insarafa, nabigu markuu ka soo gadoomay sala allahu aleh wasalam min Khaybar ee lagu soo kala kacay, bacatha Muxayisata bni Mascuud buu u diray ilaa Fadak, tuulo Fadak la yidhaahduu u diray oo hadda iska baaba'day, laakiin meel ganacsi ahayd Khaybarna u dhoweyd. Yadcuuhum ila alislaami, islaamku ugu yeedhayo kaale islaamu lahaa. Waa magaalada gudaheeda waxa loo diray, tuulooyinka ku xeeran maaha. Fa saalaxuu, nabigay la heshiiyeen sal salam calaa nisfi alardi, heshiiskii Khaybar oo kale ay dhaheena dhulka wixii ka soo baxa nuskii qaata, nuska kalena annagaa iskale, nabadna aan ku wada noolaanu isdayno. Fa qabila daalika minhum, wuu ka aqbalay. Wa kaana nisfu Fadakin, Fadak nuska lirasuulillaahi, nabigaa si gaara u lahaa, liannahu lam yuujif ilmuslimuuna, maxaa yeele muslimiintu kuma kicin oo kuma weerarin calayhi Fadak bikhaylin walaa rikaabin. Wamaa afaa allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walaakina allaha yusalitu rasuulahu calaa man yashaa. Taas haniimo maaha marka. Fa kaana yasrifu maa yaatiihi minhu, wixii allaali wixii uga yimaada wuxuu ku bixin jiray calaa abnaa'i sabiili, dadka masaafuriinta ah ee sahaydu ka dhammaatay iyo martida baa lagu bixin jiray iyo reerihiisa biilkooda. Wa fii munsarafihi, isla soo gadoonkiisii jidka uu soo hayay min Khaybar aydan, fataxa wuxuu soo furay oo soo maray Waadi lqura. Waadi lqura koox yahuudaa deganayd, waana qowmu Thamuud meeshii lagu halaagay. Wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad. Ilaa iyo hadda reer Thamuud sideenna guryo intay dhagax soo goostaan oo dhagaxa la soo jaro oo la googooyo guryo lagama dhisan jirin. Ninku buurtuu iman jiray, Ilaahay xoogga uu siiyey, faaska uu watay iyo waxa uu wato, dhinacan kala dheerdheer buu simi jiray, iyaduu inta qole uu raba ka jeexan jiray.
Dhinac waa ka buur, dhinacna waa ka guri. Inta qolow reebo duleeshan ilaa hadda guryaha ay duleeshadeen baaqigoodii waa sii muuqdaa. Qoraalladii qaybo badan oodan aad u garanaynin ay ku qoreen waagaas baa ka sii muuqda. Nabiga alay slam xilligiisi isagoo dagaal u socda ayuu soo maray. Saxaabadoo ka soo horraysaa Waadil Qura intay degeen bay raashin ku karsadeen. Wuu yimid iyagoo fadhiya, war ka kaca buu yidhi meesha. Weelashiina waa la daadiyey, waana laga kacay. Wuxuu yidhi qowm Ilaahay meeluu ku cadaabay ma hadda idigu hadda ku nasanaysaan? Orod degdeg ku dhaaf buui meeshan qowm baa Ilahay lagu cadaabay. Sida asxaabul fiil meeshii lagu cadaabay Waadi Muxasarba waa meesha Muna iyo Musdalife iska galaane orodkiiyo degdega lagu mara waay. Hadda laakiin waxaan maqmaqlayay meel dalxiisa laga dhigi doonaa, ma garanay waxay ka jiray waxay run noqon doonta. Wa ghanima amwaalaha, xoolaheediina wuu ka soo qaatay. Wa taraka ardahaa maca alyahuudi, dhulkiina yahuud buu ku soo dhaafay. Calaa shatri maa yakhruju minha, waxa ka soo baxa nuskeen muslimiintu leeyihiin, ka ahli Khaybara, heshiiska Khaybar oo kaleetuu la soo galay. Xilligaa markii dagaalkaas istuurtuur yar buu ahaa ee dagaal badan ma ahayne, istuurtuurkii yaraa waxaa ku dhintay nin nabiga khaadimu ahaa oo Midcam la dhihi jiray. Ninkii fallaar baa ku dhacday. Markuu dhintay saxaabada qaar baa yidhi hanii'an lahu ljanna, ayaan badanaa bay yidhahdeen, ninkaa jannuu gelaya, shahiid buu noqday. Nabigu intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi kalla, janno ninkan ma gelay, kan janno ma gelay yidhi. Wuxuu yidhi go' iyo maro uu Khaybar xaday oo xoolaha khaniimada ka mid ahayd oo uu qarsadoon qaybsami qayb la qaybinin darteed, tashtacilu calayhi naaran, dab naaruu ku jiraa huraya buu yidhi. Maalinkaasaa nin waliba wixii maalin xoola uu dagaal khaniimo qarsaday baa la wada keenay. Lama ogeyn in laysu cadaabaye. Waxaa la yidhi ninka baadiisaa loo cadaabayo, anna intanaan qarsaday, anna intanaan qarsaday, anna intanaan qarsaday, waa la iska soo daadiyey. Laakiin xoolaha guud in la khiyaana saasaan loo ogolayn. Laakiin innagu hadda Kenyaan joognaaye, Kenyaan kaljagu waa inaad wax hadda wey. Walamaa calima, markay ogaadeen yahuudu Taymaa, Taymaa meesha la yidhaahdo Madiino ayay waxay ka jirtaa waqooyi bari bay ka jirtaa, north east bay ka jirtaa. Waxayna Madiino u jirtaa intay Maka u jirto 420 kilomitir. Haddana dhulkaa Tabuuk bay ka tirsan tahay gobolka la yidhaahdo. Markay ogaadeen maa jaraa liikhwaanihim, walaalahooda yuhuud ahay ay dugsanayeen oo fii Khaybara joogay iyo Fadag wixii ku dhacay iyo Waadi Lqura, saalaxuu nabigay la heshiin sal salam, wa aqaamuu biamwaalihim, xoolihiina way haysteen. Iyagaaba wafdi iyo erge degdega soo dirayo, annagu nabad baan rabnaa bay yidhaahdeen. Wixii rag ku dhacay dhabankooda bay cashir ku qaateen. Wa fii marjicihim, markuu nabigu u soo laabanaya ku soo socday dhowaa ila almadiinati ku soo socday, naama rasuulku wuu ka seexday sal salam wa asxaabuhu, saxaabadiisiiba can salaati alfajri bay ka seexdeen, xataa talacat ishamsu, ilaa qoraxday u soo baxday. Habeen dhan baa la soo socday, xilli dambaa meel la degay. Nabigu wuxuu yidhi alai salam, war waqti dambe waanan daallannahaye, yaa waagayay salaada noo waardiyeeya? Bilaal baa wuxuu yidhi anigaa waardiyeynaya. Wuu weysaystay, meel buu saa ugu tiirsaday, hurdaa la tagtay. Dadka soo qoraxdu markay soo baxday, Cumar baa u horreeyey wax soo kaca. Cumar markuu arkay qoraxdiina soo baxday, salaadna weli aan la tukanin, wuu tasbiixsaday. Nabigaa ku toosay, wuxuu yidhi war Bilaal, adaa kugu ogeyn hawsha saa wuxuu dhacay. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, wixii idinkaba idinka tabatay umbaana iga tabatay, wixii umbaana hurdadii iyo daalkii umbaana jiitay buuri. Nabigu meeshii waa la weysaystay, waa laga soo yarguuray, meel baa la degay, waa la aadaamay, labadii ragcadood ee sunnadaa la tukaday, waa la aqimay salaaddii subaxoo laba ragcadooda oo qur-aanka kor loo aqrinayaa la tukaday. Man naama can isalaati aw nasiyahaa, qofkii salaad halmaama ama ay hurdo dhaafiso, falyusalliha idaa dakaraha way, markuu xasuusta ama soo toos ha tukado. Bacda fatxi Khaybar, Khaybar markii la furtay kadib, ixtaala waxaa xeeladaystay Alxajaaj ibni Culaatin ninka la yidhahda Asulami calaa mushriki Makata, mushrikiinta reer Maka, xata istanqada maalahu, ilaa xoolihiisa uu ka soo badbaadiyey minhum iyaga. Xajaaj ibni Culaat nin reer Makuu ahaa, nin ganacsaduu ahaa, nin xoolo badanna waa ahaa. Laguma ogeyn islaamnimo. Xilligii dagaalkii Khaybar buu islaamay.
Muslimiintii khaniimada wax ka heshayna wuu ahaa. Nimanka reer Makana niman dhib badan bay ahaayeenoo deymo badan baa ka maqnaa. Dad ammaano u hayey iyo dad daynuu ku lahaa iyo xoolo gurigiisa u yiilee way fara badnaayeen. Muhaajiriintii muslimiintana xoolahoodii waa kan la bililiqaystee la bannaystay. Xoolihii buu cabsaday. Nebigu u yimi rasuulka sal slam, wuxuu rasuulka Ilaahayow, xoolo badan baa meesha iga jira. Nimanka inaan islaamay hadday ogaadaanna hantidaydii way dhacayaan, way bannaysanayaan, deyntiina ka heli maayo. Waxaan rabaa xoolihii inaan u doonto, waxaan rabaa waan hadhadliye, waxbaan dhihiye, mar hadduu xaggan Madiine ka yimid la dayn maaye, waa la tuhmi oo waa la qodqodi oo waa laga cabsi qabaa inuu islaamay. Waxuu rabaa inuu sheego waxyaabo tilmaamaya ama uu ku caddaynayo inuusan muslin ahayn. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan dhahee ama adiga ha kugu saabsanaado ama waxyaabo kale ha noqdaane, in la ii fasaxaan rabaayo idan la ii siiyo. Wuxuu yidhi waxaad rabta dheh, waxaad rabteed xoolaha kaga soo badbaadsanayso oo fasaxanta. Makuu yimid, wuxuu istaago, wuxuu yidhi waryaada, nin laala nin kastoon dayn ku lahaa iyo kii ammaaniyaha iyo xoolahayga ha la siiyo, fursad baa i dhaafaysa. Oo maxay tahay fursaddu? Maxamed iyo asxaabtiisii Khaybar bay ku jabeen. Tan iyo Maxamed waa maxaabiisoo waa la haystaa. Inaan soo iibsado oon madaxa qoor luqunta xarig u wada geliyo oon halkan sayladda Maka keenaan rabaa, xoolahayga ha lay siiyo. Muslimiintiina aad bay uga naxeen. Waxaa ka mid ah dadka aad uga naxay nabiga adeerkii Cabbaas oo xilligaa Maka joogay. Warwa wada maxaabiis buu yidhi, anoo Maxamed asagoo addoon oon soo gatay xarigga qoorta kaga wadaana idiin keeni. Xoolaha ururiya ururiya, xaaskiisa xataa uu ka qariyey. Muslim maynan ahayne in war ka baxuu ka yaabana xoolihiisii buu yidhi. Xoolihii o dhan markuu qaatay, nabiga adeerkii baa u yimid Cabbaas. Nin buu u soo dirayoo Cabbaas warkii markuu maqlay xataa uu istaagi waayey, lugihii baa qaadi waayey. Maalin kadib buu nin u soo dirayoo wuxuu yidhi war balaaya ku dhacday, warkaad soo sheegtay muxuu yahay, ma runbaa? Wuxuu yidhi nin waxaad samaysaa, Abulfadli baa la dhihi jiray Cabbaas, Abulfadli u tagoo waan kuu imane xilli gaara isii, waxaad jeceshahay unbaa dhacay, inta iga gaadhsii buuri. Fariintaasuu gaadhsiiyey, xoolihiisii buu urursaday. Markay u soo dhammaystirmeen buu u yimid. Wuxuu yidhi niyow dhegayso, waxaas waxba kama jiro. Yuhuud eber bay baxday, waa la qabtay, xoolahoodii waa la qaybsaday. Ninkii sayidkooda ee Xuyay ibnu Akhtab ahaa, nabigoo gabadhiisii aroos ku aan ka yimid, nimankan xoolaha inaan ka urursadaan rabaye, intaas weeye, waan baxayaa caawa, 2 maalmood warkaa ii qari, ha sheegin. Markaan 2 maalmood sii maqnahay, markaa waan fogaaday, sheeg bur haddaad rabto. Markaan 2 maalmood sii maqnahay dadka u sheeg haddaad rabto. Markii 2 maalmood uu sii maqan yahay buu Cabbaas soo dhaadhacay oo Kacbadiiyo meesha lagu sheekaysan jiray ayuu yimid. Waxay dhaheen ade Cabbaasow, waan kaaga tacsiyeynaynaa wiilka adeerkaad waxa ku dhacay ee raggii jabay aad wada dhalateen, waan kaaga tacsiyeynaynaa. Wuxuu maxay iga tacsiyeynaysaan? Dee wixii ku dhacay isagoo maxbuusaa la keeni doonaa. War waa riyoonaysaan buu yidhi, meeshii isagaa qabsaday, sidan ay u dhacday, sidan ay u dhacday, sidan ay u dhacday. Waxay dhaheen yaa kuu sheegay? Xajaaj baa ii sheegay buui. Xajaajkee? Kii warka hore idiin sheegay baa ii sheegay. Oo muxuu saa u yidhi? Xoolihii war isaga laftiisa wuu islaamay, xooluhu idinka urursanayay buui. Alla yaa mar qabtay, tuga tuguna waa ka dhacday, ninkii waa fakaday. Sidaasay ahayd xeeladda nabigu u ogolay sal slam. Idanka hadduusan haysan, erayaduu yidhi qaarkood waxay tilmaamayeen inuu ku faraxsan yahay jabka muslimiinta iyo jabka nabiga, inuu ku faraxsan yahay eraya uu tilmaamay. Haddaan ruqsan la haysanin, erayo lagu gaaloobi kara waa yihiin. Ka soco. Laakiin wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas bay kaanad ahayd ghaswatu daati riqaac, dagaalkii daatiriqaac la baxay, cala raajixi sida loo badan yahay. Qolaa sanadkii afraad buu ahaa leh, qolaa sanadkii shanaad buu ahaa leh, laakiin ninka kitaabkeenna qoray sanadkaa sideed toddobaad mise sideedaad, sanadka toddobaad inay ahayd ayuu u badinayaa. Waxayna ahayd raggii ciidan yaroo nabigu ciidan uu nabigu diray qaatay sal slam oo uu hogaaminayey nimankii 70-ka quraada allaayey ee Bi'ri Macuuna ku laayeen, hanala bara diinta intay yidhaahdeen, markay xagga geeyeen laayey. Nimankiibuu nabigu ku duulay sal alla alay wasalam oo dhiiggii raggii weli ku maqan yahay, ragga dhiiggoodii baa weli ku maqnaa. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam way maqleen, way kala carareen. Qabaa'il Khadfaan la dhihi jira uu ku xigay buu ku leexday, iyagana way maqleen, waa la kala firxaday. Isagoo nabigu waxba la kulminna waa soo noqday sal slam. Wa fii hadihi alghaswati, isla dagaalkaas duulaankaas ee nasalad soo degtay aayatu tayamum, aayadda gabagabaysiga. Markii biyo la waayey in la gabagabaysto, la boraysto, ciidda lagu weysay sida booskii biyaha ay gasho, xilligaasay soo degtay. Wa fii marjicihim, nabigu markuu ka soo socdo, ka soo laabanayay min daati riqaac buu ishtaraa ka iibsaday nabig sal slam jamala Jaabir ibni Cabdillaahi buu iibsaday. Uma actaahu, wuxuu siiyey amanahu, lacagtiisii buu markii Madiine la yimid siiyey. Waraddahu calayhi, waana u celiyey. Jaabir awrka uu saarnaa waxoogay wuu daalay awrku, dadkiina wuu gaari waayey. Nabigu calai salaam ciidanka wuu ka dambayn jiray sida qofkii hadhay iyo qofka daalay iyo uga warqabo. Jaabir oo ciidankii ka haray oo dhallinyaro ah, aabbihiina Uxud lagu dilay, buu soo gaaray nabigu sal ly salam. War waa sidee buu yidhi. Awrkaygan, awrkan weeyuu yidhi, baa socon la. Nabigu wuxuu yidhi, aniga iga iibi. Marka way sharadkay, warma iga iibi yidhi. Waa yahay, qiimaha misaad iga siin? Wuu kala heshiiyey. Waa yahay, ushuu nabigu ku dhuftay baalkii waa dheereeyey. Markii Madiine la yimid buu yidhi, Jaabir oo kaale de awrka. Wuxuu yidhi, laakiin Jaabir wuxuu yidhi, shardi waxaa ah waan kaa iibin, laakiin ma lugayn karo, waa inaan anugu sii isticmaalaa intaan Madiine ka gaaraya. Waa yahay buu nabigu sal slam. Marka in gaadhiga iga gad, gurigana iga gad, bisharti inaan bishan deganaado ama 6 bilood deganaado ama sanadka inta dhimanaan deganaado, dhib ma laha, waa la ogol yahay. Ama gaariga heblahan ku tago in la ogol yahay baa halkaa laga gartay. Markuu nabigu yimid Madiine, waa lacagtiisii buu siiyey. Markii intii lacagtii la siiyey, awrkii waa kan yiri dhaqaaqay buu yeelay, awrkaagana qaaduu yidhi. Ujeeddadii awrkan aan kaa qaata ma ahayne, lacagtiina ma qaadatay? Haa, awrkana qaada, waa hadiyad buu yidhi. Awrkiisina sidiibu ku kaxaystay, lacagtiina waa qaatay. Qisadaasuu tilmaamaya. Wa fii Safar, bishii Safar oo min haadihi sanati ka mida, waa bishii labaad, bay kaanad ahayd sariyatu Khaalib bni Cabdillaahi Alleythi ilaa Bani Cabdi bni Thaclabata. 130 ciidan meelahaasuu watay. Raggii rag buu ka laayey, xoolo badanna waa ka soo qaatay, waana soo nabad noqday. Qabaa'ilkii rag hore laayay bay ka mid ahaayeen. Wa fii Shacbaana oo min haadihi sanati ka mida bay kaanad ahayd sariyatu Abi Bakrin radi allahu canhu wa ardaahu ilaa Najdin. Qolo reer Bani Kilaab la yidhaahdo oo iyagana fagfagtoodu yar badnayd baa ciidan xoogayaa loo dhiibay Abubakar oo layidhi qoladaas soo edbi. Ciidankii dadna waa ka soo dilay, dadna waa ka soo qabqabtay. Ciidanka hoggaankii waxaa kaalin aad u muuqato qaatay nin la yidhahda Salamata bni Lakwac radia allahu canhu wa ardaahu, oo ninkii aadka u orod badnaa ahaa. Ninkaasaa ciidanka ku jiray, ninkaasa aad qayb libaax uga qaaday. Qaybtii libaaxa uu qaatay, dadkii la siiyey qaybtii, qof dumar ah oo dadkoodu aad u jeclaayeen baa ka mid ahayd. Markuu Madiine yimid, qaybtii ugu soo aaday bay nabiga suuqa isku arkeen. Nabigu wuu ogaa, dee waa loo warramay. Wuxuu yidhi, Salamow, qofka ma igu soo wareejis? Markaasuu wuxuu, rasuulka Ilaahi, weli maba arage. Wuu ka yar cagajiiday. Nabigu waa isaga tegey. Maalinkii labaad bay suuqa isku arkeen, hadalkiiba ku celiyey. Waa yahay buuri. Nabigu gabadhii waa diray, maxaabiis muslimiinta Maka laga haystay baa lagu soo furtay, maxaabiis baa lagu soo bedeshay oo nabigu ku soo bedeshay sala allahu caleyh wasalam. Wa fii Shacbaana min hadihi sanati, isla bisha Shacbaan oo sanadkaasa bay kaanad iyaduna ahayd sariyatu Cumar bn Alkhadaab radi allahu canhu ilaa Tirbata meesha la yidhahda loo diray. Ciidan ilaa 30 ragah buu watay. Qabaa'il Hawaasin ka mida baa loo diray, qoysas ka mid oo halkaa deganaa. Way maqaleen, way carareen. Marka waxba markuu soo waayey oo aaggii oo dhan soo maroo la kala firxaday buu nabad isaga soo laabtay isagoo waxba la kulmin. Isla waa fii Shacbaana aydan min hadihi sanati, isla bishaana bay kaanat sariyatu Bashiir ibni Sacdin waalidi Nucmaan ibni Bashiir radi allahu canhu wa ardaahu bay ahayd ilaa Bani Marwata binaaxiyati Fadak. Fadagtii Yuhuudda lala soo heshiiyey agtooda meel ah ayay ahayd. Qoladaasaa loo diray. Ciidanku watay sodomeeyuu ahaa.
Sikadiisu ugu tegey, waxbay carareen, xoolo badan buu ka soo kaxaystay. Kadib bay ka soo dabaduuleen, dhexday ku soo gaareen, dadkii oo dhan waa ku dhinteen markii laga soo reego Bashiir ibni Sacdin oo la isku hayo wuu dhaawacmay iyo may uu ku dhintay. Labada waa la isku hayaa. Qolo kanuu ku dhintay yidhahdeen, qolana maya, dagaal ka dambeeyuu ku dhiman doonaa bay yidhahdeen, oo isagana ciidanka watay. Wa fii Ramadaana min hadihi sanati, waa dagaalo, maalina dee waad adkaan, maalina waa laga adkaan. Kaanat waxay isla sanad ka ahayd sariyatu Khaalib bni Cabdillaahi Alleythi ila almayfacata meel la yidhahda loo diray. Wa fiiha isla dagaalka ciidankaas waxaa ka mid ah Usaamata bni Zayde yuqatala dilay Usaamata bnu Zaydin rajulan nin buu dilay bacda an nataqa bishahaadati markuu ku hadlay, fa ankara calayhi nabi sal nabigaa ku inkiray. Mas'aladaas inay arrintu xilligaa dhacday sax maaha. Waxay noo iman doonta, dib bay ka dhici doontaa, sanadka sideedaad bay noqon doontaa. Ciidan kale uu la socday sida riwaayaadka saxiixa ay tilmaamayaan. Halkaasaanan qisadiisa wax kaga tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Fii Shawaal, bishii Shawaal markii la gaaro oo sanadkii waa gabagabo, bishii 10aad weeye min hadihi sana, bay kaanad ahayd mar labaad sariyatu Bashiir ibni Sacdin aydan ilaa Yaman Wajbaar baa loo diray. 300 oo ciidan u watay. Dadkii way kala carareen, xoolihii laga cararee laga qaxay buu soo qaxaystay. Sababtuna waxay ahayd ninkii reer Fazaar odaygu ahay Cuyaanata bni Xisnin Alfazaari baa halkaa dadka ku ballamiyey oo ciidan uruurinayey si uu duulaan u soo qaado. Intaan ciidanku isu iman dee haddii aan laga gaadhin hadhow ciidan dagaalamay noqon. Isagiina waa cararay, qabaa'ilkiina duurka loo kala cararay, halkaasaa laga soo laabtay. Fii Dilqacda marka la gaaray bishii 11aad oo min hadihi sanati ka mida yay kaanad ahayd cumratu alqadaa. Heshiiskii Xudaybiya waxaa ka mid ahaa sanadka dambe isla bishan soo noqda, Kacbada tawaafa. Sidii buu ku soo noqday nabi salaam, way cumraysteen, 3 maalmood bay joogeen, kadibna iyagoo nabad ay laabteen. Wa fii Dilqicdati aydan min hadihi sanati ka mida buu tasawaja nabigu guursaday sal ly salam bimaymuunata binti Alxaarith radia allahu canha wa ardaaha. Wa fii Dilxijati iyadana fii Dilxijati bishii 12aad ugu dambaysay min hadihi sanati ka mida bay kaanad ahayd sariyatu bni Abilcawjaa'i Sulami ilaa Bani Sulayman baa loo diray. Ciidan 50 oo dagaalyahan buu watay. Dadkuna waxaa ku jiray muslimiinta marka ciidankan uu wato waxaa la socday oo soo raacay nin jaajuusoo reer Bani Sulaym ay soo dirsadeen. Ninkiibaa ka dhuuntay, ka sii digay, tiradooda sii sheegay. Ciidan xoog badan baa loo diyaariyey. Raggii waa la wada laayay. Ninkii mas-uulka ahaa Ibni Abilcawjaa meyd ahaan baa looga tegey, laakiin dhaawac buu ahaa ee qoraxdu markii dhacday ee uu qaboobay ee dhiiggii ka istaagay ayuu soo baxsadayoo warkii keenay. 49kiina halkaasaa lagu dilay. Fii Dilqacdati marka la joogo, waxaan leeyahay wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas buu aslama Cimraan ibnu Xusayn iyo wa abuuhu islaameen radia allahu canhuma wa ardaahuma. Intaas sanadkii toddobaad baa ku dhammaaday. Asanatu athaamina min alhijra, sanadkii sideedaad waa sanadka dhacdooyin waaweyn aad u waaweyn baa dhici doona. Wa fiiha 56 xadaan, 56 dhacdaa dhacday. Tii hore wuxuu soo qaatay 29, tan waa 56. Waa laba ku dhufo, wax yar bay ka yartahay sooma? 29 laba lagu dhuftay 58 sooma? Tan waa 56 buu soo qaatay, 58na wuu gaadhsiin karay hadduu rabo. Fii Safar, bishii labaad weeye, oo min hadihi sanati ka mida aslama waxaa soo islaamay Camr bn Alcaas wa Khaalid ibn Alwaliid wa Cuthmaan ibni Talxata wahaajaruu ila almadiinati u soo haajireen. Saddexda nin, laba nin oo Camr ibn Alcaas iyo Khaalid ibn Alwaliida waa laba nin oo dagaalka aad ugu adag bay ahaayeen, dagaalyahana. Dagaalka iyo dagaalku midna, ninna waa geesi dagaalka gala, ninna waa nin dagaal hogaamiye ahoo taagti ka badan, isbedbedel badan, kolba laynka soogal badan, kolba dhinacu jeexin badan. Labada nin sidaasay ahaayeen. Khaalid waa ninkii muslimiinta wuxuu dhabar jabiyey waay. Khaalid waa ninkii la dhihi jiray ma lama arag dagaal uu hogaamiyey oo laga adkaaday. Khatar waa ilaa muslimiintu ay ku fidnoobi gaareenbo in nasriga Ilaahay baa Khaalid ku xidhan yahay qaarkood ay moodaan. Camr ibn Alcaas wuxuu ka mid ahaa dadka la yidhahda duhaat alcarab, daahiye. Carabtu waxay yidhaahdaan ninka caqliga badan Ee fikirka badan, ee xeeladaha badan, ee hadli og baa la yidhahdaa. Nin wuxuu ahaa meelaha adag loo diro hadal kama fakado, ishiisuna mudac ma maro, ma waabto, geesi weeye. Waa nin caqli badanoo markii wax la sameeyaba wax kala sameeya. Laba nin oo khatar ahayn. Cuthmaan ibni Talxa waa ninkii Kacbada furaheeda hayay. Kacbada hawshu way qaybsanaan jirtay. Zamzamka nabiga qoyskooda lahaan jiray, reer Bani Cabdidaar qola la yidhahda Kacbada furaheeday lahaan jireen. Ninkii Kacbadaba furaheedii hayay waaye. Saddex nin oo aad muhiim u ah baa soo islaamay. Fii Safar, isla bishaasoo min haddii sanati ka mida yay kaanad ahayd sariyatu Khaalib bni Cabdillaahi Alleythi ilaa Banilmulluux baa loo diray, Bilkudayd meel la yidhaahdo. Fa hanimuu, xoolo badan bay soo heleen, wasalimuu, wayna soo badbaadeen. Qadiyadani waxay ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban nin buu raaciyey ninkaas. Ciidan fududoo hawl kooban oo loo dirayey buu ahaa. Waxayna ahaayeen markii hore ciidankan nabigu wuxuu rabay inuu diro nin la yidhahda Zubayr ibn Cawaam. Isagoo diyaariyey yaa ninkanoo meel ku maqnaa baa soo galay. Nabigu Zubayr iska joog buu yidhi, ninkana baxaye. Ninkii soo galayba waxaa la yidhi ciidankan diyaarsan haddana kaxayso. Waxay sameeyeen wax la yaab lay sameeyeen. Ciidankiisa nin khataro waxaa ku jiray Jundub Iljuhani la dhihi jiray. Waa ciidan yar, reere waaweyn bay rabaan intay weeraraan inay haddana ka soo adkaadaan. Maalintiina way dhuuntaan, habeenkiina way socdaan. Meesha loo kacay meel dhow maaha. Markay yimaadeen makhrib bay ku soo aadeen reerihii. Reeruhuna waa waddan xilli colaadeedoo waa la isjiraa. Jundub Iljuhani baa la diray. Waxaa la yidhi say u kala xaroonayaan halkaa taagga intaad tagto meeshaa yar kore ee yar buurta ah ay hoosteeda degan yihiin, bal soo fiiri. Wuxuu yidhi waan soo socday, meeshii koraan fuulay, waan dhambacaadsaday, waan seexday. Gurigii iigu dhowaa codkiiyo hadalkana waa maqlayaa buui, waan u soo dhowaaday. Ninkii guriga lahaa baxaaskiisa la hadlo, wuxuu yidhi heblaay, meeshan korkeeda madow aanan arki jirin baan arkaaye, alaabtaadii ma waxbaad meelaha kaga soo tagtay? Alaabtii gurigay ku noqotay tirsato, waxbay kama maqnay tiri. Wuxuu yidhi haddaba fallaadha iyo ii soo bixi qaansada. Uu soo bixisay buu yidhi, waa ishiishay, wac buu soo siiyo, halkaa wejigu iga taagay buuri. Isma dhaqaajinay, anoo isnabayaan fag iska saaray buuri. Mid labaad buu qabtee wac buu soo siiyo, halkaa garabku iga taagay buuri. Anna isma dhaqaajinaya, fag baan iska siiyey buuri. Wuxuu yidhi buu yidhi hadduu jaajuus yahay wuu isdhaqaajin lahaa. Alaabtan meelii dhig, waaguu markuu baryana wuxuu yahay soo eeg buu yidhi buuri. Waa beri baa laisla sugayaa. Markay seexdeen ee cagtii dantay ee guryaha wada galeen baanu weerar ku gaacinay buuri. Raggii waa kala carareen, waxna waa soo qabteen, waxna waa dileen, xoolana waa ka soo kaxaysteen. Ciidankuna waa dhowr iyo toban nin. Nabad bayna kaga soo noqdeen. Ninkaasi nin adag baa soomaha la kala geesisan. Rag baa hadday ag marto ku dhicitaan iska daaye, qaar baa markay ag marto dhihi lahaa oo qayli lahaa, cabaadi lahaa. Ka soco. Geesinimadu marka ta bannaankaad kaga sii faanta maaha, taad bannaanka kaga sii faanto maaha, waa ta markay ku qabsato lagaa hela waay. Markay bahashu timaado inaadan khalkhalinoodan isku dhex yaacin waay. Wa fii Safar, isla Safar oo min hadihi sanati ka mida bay kaanad ahayd sariyata Qaali bni Cabdilaahi Leytiyi aydan mar kalaa la diray ilaa Fadak baa loo diray. Nimankii la dhihi jiray Bashiir ibni Saciidin Nucmaan waabihii iyo ragga soo laayay baa laga loo diray. Marka waa kala carareen, 200 oo ciidanana waa la siiyey. Ciidankiisana Usaamat bni Zaydin ayaa ka mid ahaa. Fa asaabuu, xoolo badan bay soo heleen, nacaman xoolo badan, wa qataluu, ragna waa ka soo laayeen, wa salimuu, nabadna waa ku soo laabteen. Ragga iyagii la laayay dhiiggoodii uusan bilaash ku maqnaanaynin, cashiraa la barayay. Wa fii Rabiici alawal, bishii Mawlid oo bishii saddexaada oo min hadihi sanati ka mida yay kaanad ahayd sariyatu Shujaac ibni Wahbin Alasadi ilaa Bani Caamirin bisayi meesha la yidhahda loogu diray, naaxiyati Rikbata min waraa'i almacdina, fa asaabuu nacaman kaiiratan, xoolo badan bay ka soo heleen. Nabigu calai slat slam ninkaa wuxuu raaciyey raggii ciidanka watay, 24 nin bay ahaayeen. Xoolo badan bay soo galeen, wayna soo noqdeen. Qolada loo dirayna ragbaduna qolo qabiilkii weynaa ee dhibka badnaa ee reer Hawaasin ahaa ka mid ay ahaayeen. Hawaasin marbaa si fiican la isu heli doonaa Oo soo socota sanadkan dhexdiisa. Hawaasintu qabaa'il fara badan bay ahaayeen, laakiin qabiil weyn bay ahaayeen. Qabiilkaas marbaa si fiican laysu heli doonaa, iyaga iyo Thaqiif qolo la yidhahdo, laba qoloo dhib badan ahaa. Isla bishii waa fii Rabiici alawal oo min hadihi sanati ka mida bay kaanad ahayd sariyatu Kacb bni Cumayrin Alghifaari ilaa Daati Atlaacin. Daati Atlaac waa meel biyo mareena oo Waadi Lqura ka dambaysa, Khaybar iyo aad uga dambaysa, dhinaca xuduudda Shaam ee Urdunna ku dhow. Nimankii warkoodii waa la helay, 15 nin bay ahaayeen. Raggii dhammaan waa la wada laayey, dhammaantood waa la wada laayey. Ilaahay qadarkiisa ninkii madaxda ahaa, sida marar badan dhacda, isagoo dhaawaca baa meyd ahaan looga tegay isagana. Isagii baa soo baxsaday oo nabiga warkii soo gaarsiiyey sal ly salam. Nimankaana dhiig baa inagaga maqan, rag iyo dhiig bay naga qabaano, berri waynu isu joognaa unbaa la leeyahay, iyaguna nabad ku seexan maayaan. Wa fii haadihi sanati bay kaanad ahayd sariyatu Zayd bni Xaaritha, Usaama aabihi, ilaa Madyan baa loo diray. Madyanna waa magaalada Tabuk agteeda, Madiina muddo dheer bay u jirtaa, waana magaalada la yidhaahdo waa tii Nabi Muuse iyo markuu soo cararaye Nabi Shucayb degana. Fa asaabuu sabyan bay ka soo qabsadeen maxaabiis min ahli Maynaa'a ka mida, iyagoo nabadana waa soo laabteen. Wa fii Jumaada aluulaa min hadihi sanati ka mida oo bishii shanaada bay kaanat sariyatu Mu'ta, ama dagaalkii Mu'ta ka dhacay oo xuduudda jasiiradda Carabta iyo Shaam ay iska qabtaan ay ahayd. Fa qutila alumaraa'u halaaa, saddexdiiba waa la dilay. Uma fataxa Allahu, ilaahay wuxuu u furay calaa yadi Khaalid ibni Lwaliid. Ciidanka waxaa nabigu amiir uga dhigay Zayd ibni Xaaris. Wuxuu yidhi: ninkaa haddii uu dhinto, Jacfar ibni Abi Taalib xilka ha la wareego. Haddii Jacfar ibni Abi Taalib dhintoo la dilo, Cabdulaahi ibni Rawaaxa ha la wareego. Intaasuu nabigu ku daayey. Saddexdiiba mid walba kula wareegay, waa lagu dilay dagaalkii. Halkaa markay marayso, ciddii nabigu isagu hoosaysay soo magacaabay waa dhammaadeen. Khaalid baa xoog kula wareegay ciidanka maamulkiisii. Fatxigan la sheegayana dagaalkumuunan adkaanin, khaniimana ma soo qaadan. Ciidankii intaasoo maalmood dagaal ku jiray, ciidan ka awood badanna ay ishayeen, madaxdiisii la laayay oo aad u niyad jabay, aadna dagaalka dhaawac ugu batay, har lagana tan badan yahay, waddankiisiina ka fog baa dee Ilahi subxana wa tacaala tawfiiqdiisay ahayde ayuu ciidankii inuu badbaadiyo ayaa u suura gashay. Ciidankiibuu dagaalkii ka saaray. Kadibna wuxuu ka shaqeeyey in loo maleeyo in ciidan gurmada u yimid oo aan la soo caydhsanin. Markii habeenkii la kala fadhiistay buu ciidankii iyo qayb farda'a diray. Wuxuu yidhi: meel xaggaa taga idinku. Xaggay tageen. Waagu markuu baryo soo baryayay ila iftiinka wax la kala arko, idinkoo didaya oo fardaha caydhinayana soo gala buu yidhi, si loo maleeya gurmad cusub oo soo gaaray. Waa la arkay fardahana saf buu geliyo, wuu kala dambaysiiyey. Dee bidhaan lama arkee, boodhka iyo siigada kacaysaa la arkaa iyo meel fog fardays daba ordaya. Nimankii iyagoo yarba cadad yara la dhaqaajin waayey, ee ilaa 3 maalmood dagaal la dhaqaajin waayey, oo hadda gurmad cusub u yimidoo intaasoo fardoo didaysa u timid, difaacun bay galeen nimankii kale. Isna dibu gurasho buu sameeyey ilaa ciidanka dagaalka uu ka saaray oo dib u soo celiyey. Dee ciidanka xaaladda in la badbaadiyo ayuu nabigu fatxi ku magacaabay. Nabigu wuxuu yidhi marka isagoo Madiine jooga waxa igu yimid: qutila Zaydun, uma qutila Jacfarun, uma qutila Cabdullaahi bni Rawaaxa, uma akhada araayata sayfu min suyuufi illaahi fafataxa allaahu calaa yadihi. Ilahay baa isaga gacantiisii fatx iyo nasri ku keenay. Nasrigu ciidanka la badbaadiyey buu ahaa. Wa fii Jumaada aluula, fii Jumaada alaakhira, bishii lixaad oo min hadihi sanati ka mida yay kaanad ahayd sariyata Camr bn Alcaas, ninkii marna uu soo islaamay ee bisha Safar ee labaad soo islaamay. Bishii lixaad ciidan baa loo dhiibay, lanna nin la yaqaanu ahay oo dagaalka tii ka horraysayna Khaalid baa ciidankii la socdoo ciidankii badbaadinaya. Tanna Camr bn Alcaas oo la socday baaba ciidankii hogaaminaya. Qaswata fanasarahum allaahu, Ilaahay baa u gargaaray. Sababteedu waxay ahayd qolo la yidhaahdo, qolo jamaaca Qudaaca la yidhaahdo baa waxaa soo gaadhay nabiga inay ciidan ururinayaan tuulooyinka Madiine ku xeeran, aan soo boobnana ay leeyihiin. Ciidan buu nabigu diray sala Allahu aleyh wasalam. Ciidanku ilaa 300 oo ciidan ay ahaayeen, 30 fardooley oo degaadiid dagaalana waa la socdeen. Nabigu Camr Alcaas buu madax uga dhigay. Wuxuu yidhi: nimankii aad maalintii gabbo, habeenkiina soco, maalintii isqari, habeenkiina soco.
Dabcan wuu dhowaaday. Markuu dhowaaday buu ilaalo dirsaday. Wuxuu ogaaday in warkii baxay, ciidamo badanna loo diyaarsaday. Nin buu deg deg nabigu ugu soo diray sal slam. Wuxuu yidhi: warkuna waa naga horreeyey, waddan fogna waa joognaa, ciidankuna waa badan yahay, gurmad iga soo dabadir. Ciidan 200 oo kale ah oo Abuu Cubayde uu hogaaminayo oo Abuubakar iyo Cumarna ku jiraan baa laga soo dabadiray oo yidhi: degdeg ku gaadha. Ciidankii baa soo gaadhay. Nabiguna wuxuu yidhi: Abuu Cubaydow, ciidankan adaa madax ka ah, ciidankii horena Camar baa madax ka ahaa, gurmad u tagoo ka daba taga, ismaqla, ha iska hor imaanina. Labadii ciidan markay isu yimaadeen, habeennimaa la isu yimid, salaaddii subax baa gashay. Waa laba ciidanoo isku dhadhowdiya, 300 iyo 200 waaye. Caadina waxaan la isku haysanin salaadda ninka amiirkaa tukinaya. Abu Cubaydana waa isa soo diyaariyey, imaamnimaduu isu diyaariyey, Camarna waa isa soo diyaariyey. Marka nin walba inuu diyaar yahaa la is arkay. Camar baa yidhi: Abu Cubaydow, aniga inaad itaakulaysaad u timid meesha, ciidankaana oday ka ahee, safka gal buu yidhi. Isna wuxuu yidhi: waayahay, waan aqbalay, wixii hadda laga bilaabo hoggaanka iyo taladaada iska leh. Sidii baa dagaalkii lagu galay. Dagaal adag baa la galay. Nimankiina Ilaahay baa guul ka siiyey. Intii kagama harine, meelahay u carareen iyo qabaa'ilkii ku dhowaa iyo deegaanadii ku dhowaayoo dhan buu muddo soo wareegay, kadibna waa soo noqday. Wa fii hadihi sariyati, ciidankaa uu watay buu ajnaba Camr bnucaas, janaabaa ku dhacday. Xilli qabooba ah la joogaa, qabow baa dhacaya, guryahoodii lama joogo oo dab uma shidna, in la qabaystana waa la rabaa. Janaabaa dhacday, biyuhuna waa qabow iyo baraf. Fatayamama, wuu gebagabaystay, min shiddati albardi, qabowga adeegiisa markuu la yaabay. Waa lagu qabsaday, wuu sheegay, isna ma qarin. Wuxuu yidhi: warnimayahow, biyahan qabowgooda waan ka cabsanayaaye, maxaa talaa? Adeer qabaysaa la yidhi. Warbaxa buu yidhi, qabaysan maaye. Isagaana meeshii madax ka ahe, istawuu buu yidhi, salaaddii buu geliyey intuu gebagabaystay. Waxaa la yidhi: maxaad u samaysayoo? Nabiga markii loo yimid baa dacwad lagu taagay, ninkii oo janaabo qaba oo qabaysanin baana tukiyey baa la yidhi. Nabigaa u yeeray: war Camar, sidan ma jirtaa? Markaasuu yidhi: haa, way jirtaa. Maxaad u samaysay? Waa biyihii qabowgoodaan ka cabsaday, nafteedaan u baqay buu yidhi. Kadib waxaan xasuustay Ilahi inuu Qur-aanka ku yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman, naftiinna ha dilin, Ilahi wuu idiin naxariistahay. Marka Ilahay naxariistiisii, maadaama uu baayey tayamum gebagabaysi jiro, tanaan sameeyey buuri, miyaa isdili lahaa? Nabigu intuu qoslay sal alay salam buu qoslay, uuna ka aamusay. Macnaa waad saxan tahay waay. Hadduu khaldan yahay u sheegi lahaa. Halka waxaa laga gartaa haddii qabow badan jiro, biyo waxaad ku kulaysatana aad weydo, waa la gabagabaystaa qabayska booskiisa. Halkaas baynu maanta ku dayn, inta dambana dib baynu ka dhammaystiri doonaa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudahu, ama bacd. Fii Shacbaana min hadihi sana, bishii Shacbaan ee sideedaad marka la soo gaaray oo Rajab lasoo dhaafay, bay kaanad ahayd sariyatu Abi Qataadata, ciidankii yaraa Abu Qataada Alansaari uu hogaaminayey, ilaa Khadrata oo ka mid ah dhulkaa Najdi ee buuralayda ee maalmahan dambe. Yuhuud mar haddii la edbiyey oo lasoo afjaray, baadiyahan iyo qabaa'ilkan buuraha dega ee Najdi awey hadda waxaa la yshayo, Makana heshiis baa lagu jiraa. Kuwaa marka laga soo dhammaada Makaa jebin doonta ballantii. Wiyo ardu Muxaarib, qabiilka Muxaarib la yidhaha dhulkay degaan oo binajdin ku yaalla wey. Nabigu alai slat salaam ciidanka uu diray 15 nin bay ahaayeen. Ciidanka dhan bay halkaa fog loo diray waa 15. Fakhanimuu, xoolo badan bay soo heleenoo 200 oo geela iyo 2000 oo adhi ay soo heleen. Dad badanoo maxaabiis oo laga cararayna way soo qabqabteen. Wa asaruu, maxaabiisna waa soo qabteen. Wa fii Shacbaana 15 nin baa reerahaasaa u jebisayoo Carabtii iyo gaaladii inay niyad jabeen oo waa kuwa markii la yidhahdo ay kala fakanaya, kala didayaan baa halkaa ka garatay haybaddaa iska leh. Wa fii Shacbaana oo min hadihi sanad ka mida bay kaanad ahayd sariyatu Abi Xadradin Alaslami ila alghaabati baa loo diray, meel qaaba la yidhaahdo. Waxay ahaayeen saddex nin keliya ciidankaa la dirayo. Faqataluu, waxay dileen ra'iisa alqawmi, ciddii loo diray ninkii madaxdana waa soo dileen. Waqanimuu, xoolana waa soo kaxaysteen, waana soo noqdeen. Iyagu waa imisa? Waa saddex nin. Sababta nabigu u diray waxay ahayd nin la dhihi jiray Rifaacata bni Qaysin baa nabiga waxaa soo gaartay Oo madax iyaga u ahaa inuu ciidan uruursi ku jiro oo abaabul ciidan uu wado. Saddexda nin buu diro, Abuxadrad Alaslami buu madax uga dhigay. Wuxuu yidhi: "Ninkaas ama warkiisa ii keen ama madaxiisa ii keen, ama war iyo xog rasmiga ga keen ama madaxiisa ii keen." Way soo baxeen. Dee saddex nin aad loo arki maaye. Nabigu gaadiid bay u baahdeen, hal neefoo geela oo aad caata u ah oo markuu kacayay dhinacyada la qabtay buu siiye. "Kanaan idiin hayaa," buu yidhi. Kolba mid ha idinma wada qaadee, barba mid isku nasiya. Way isku sii nasiyeen, waa sii socdeen, waa sii socdeen. Dee nimankana ciidana ciidaba dhihi mayso, saddex nin oo iska socoto, wax war iyo digriya lama helin. Xilli habeennimo ah bay ku soo aadeen meeshii. Abu Xadrad wuxuu yidhi: "Waryaada, talaan idiin hayaa." Wuxuu yidhi: "Waynu isqaybin, waan yarnahaye, inteenna yar waan isqaybinaynaa. Adigu halkaa istaag, dhinaca hebel dhufays ka gal, anna xaggaan ka geli, adigana xaggaa ka gal. Markay intaan dhawaaqo aan weerarka qaadeen, Allahu akbar dhaho, adna xagga ka dheh, hebelna xagga ha ka dhaho." Ciidan badanaa layna moodo marka. Iyaguna gabalku hadduu dhacay, cabsi waa iska jirtay. Oo annaguba baadiyaha waa idiin sheegayo, markii baadiyaha laiska hor yimaado, waxda nabad ma jirtaa marka lagu yidhaahdo, waxaa la dhihi jiray haa haddii laydinka helo. Laysuma dhowaan jiray, qofka xaggaa la kala istaagi jiray inuu qofkani dareen iyo balaayo wadiyo in kale, ilaa aad si fiican u garato, cabbaar bannaanka ka wada hadashaan, laysuma soo dhowaan jirin. Nin walba waa feejigan yaho, diyaargarow dagaal baa diyaar u tahayba. Habeen iyo maalin qofkii kaa hor yimaadeedan aqoon inuu dagaal u socdaa diyaar u tahay. Saasaa la iska wada ahaa. Nin bay meel u dirsadeen, ninkiinbaa ima soo noqon waaye kuwii gaalada ahaa. Ninka odayga ahaa baa yidhi: "War ninkii mabadhib baa ku dhacay, anaa raadinaya." Markaasaa waxaa la yidhi: "Maya, adiga meehee, ragka waxaa yidhi annagaa raadinayne, iska joog." Wuxuu yidhi: "Wallaahi inaan anigu raadin, bas waan ku raacaynaa," baa layidhi. "Wallahi inaan ninay raacaynin," buu yidhi. Malagii baa galay. Ninkii wuxuu u soo raadiyey, waana habeen, wuu soo baxayoo halkuu ku gabanayey Abi Xadrad Alaslami xaggiisuu soo aaday. Ninkana fallaadh wuxuu wataa aan caadi ahayn. Markuu agtiisa marayo buu halka wadnaha kaga qotomiyey. Xataa ma dhihin, ma shanqarina, qalaf waa dhacay, madaxu ka goostay. Marka ninka madaxiisii kan buu ku ogaay moogta, meesha kolay buu ku ritay madaxii. Ciidankii ninkii bay waayeen, way yaabeenoo kii hore lama hayo, kii madaxda ahaa ee raadiyeena lama hayo. Cabsi iyo waxaa balbalaa bilaabatay. Markuu arkay buu qaaday dhinaca weerarka qaada, Allahu akbar, dirig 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 buu ku siiyey. Labadiina xaggay kaga qaadeen, figix unbaa la siiyey. Marka kan ku dhaji, kan qabo, wax badanna waa soo kaxaysteen. Ninkii madaxiisa isagoo kolayga ku watana Madiinuu keenay. Ciidanka dhanee jabay waa saddex nin waxa jibiyey reerahan dhan, laakiin iyagu ma oga saddex nin ay yihiin. De ciidan xoog badan baa loo haystaa. Soomaalida waxay ku sheekayn jireen carruurta waagaan ahayn, wixii wax laga qaatay, xoolaha laga dhacay keligeed ee ciidanka dhan ciidan badan isaga dhigtay, mataqaanaan? Intay faraska soo qaadatay oy waxyaabaha ka lalmisay oy wadaba koobooyin iyo waxyaaba badan ku xidhay oo habeennimo ciidankii ka soo daba oraday, waxay tiri bay dhihi jireen: "Awowgay koora kooreeyow, awowgay koora liibaanow, ma keligay bay imoodeen, fardaha qoobkooda kala duwan." De dadkii markay maqlaan qalow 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 iyo fardaha kala duwan marka la yidhaahdo, waa keligeed ugu hadda ciidan badan baa la moodo, waa la qaxay. Marka nimankan sidoo kaleetaa ku dhacday. Ka soco. Wa fii Shacbaana markii la soo gaaray oo min haadihi sanati ka mida bay naqadad jebisay Qurayshun Quraysh cahdaha maca rasuuli lahi sal slam. Heshiiskii nabiga ay la galeen bay jebiyeen. Heshiiska nabiga markii Xudaybiya la galay, laba isbahaysi baa la noqday. Qolo la yidhahdaa Khusaaca oo Quraysh weligood col ahaan jireen oo gaalkoodiiyo muslimkooduba nabiga la jireen oo xataa u soo sahmin jireen, oo waxaa lagu sheekaysanaya gaalka reer Khusaaca markay muslimiinta iyo reer Quraysh dagaal noqoto, muslimiintu safka la geli. Iyagana Qurayshna qola ay nimankaa islaayaan bay la safan tahayoo hubka siisaa. Weliga isbahaysiyadu waa jiri jireen.
Markii heshiiskii nabiga iyo Quraysh galeen, qoladii kale waxay dheheen annagu dhinaca Quraysh baan ku biirnay, heshiiska isbahaysigaasaan gallay. Markay saa dheheen bay kuwana waxay dheheen annaga dhinaca Maxamed baan ku biirnay. Qayb badan oo islaamana way jireen, intoodan islaamka ahayna muslimiinta ay daacad u ahaayeen. Laba isbahaysi baa la noqday marka. Labadaa qolo wixii la yeela ballanjabis waaye. Qoladii kale baa habeen hub Quraysh baa hubaysay, reer Khusaacoo nabad isaga jiifa baa lagu kiciyey. Xoolo la qaatay iyo rag la laayay iyo haweenay carruur lala tegay baa laga dhigay. Reer Khusaaca waa soo qaylyadeen, nabiga u yimaadeen sal ly slam. Waxaa ku dhacay iyo heshiiskii in la jebiyey oo nimankii loo soo taakuleeyo hoosta ciidan iyo hub lagaga soo daray bay u sheegeen. Nabigu calai salaam xilli habeennimaa loo sheegaye, isagoo guyi garabka uu saaran lahaa weli aan saaranin oo jiidaya ayuu soo baxay. Wuxuu yidhi haddaan idiin gargaarin allaba iima gargaaro. Halkaasaa ciidan abaabul laga bilaabay. Dee daga heshiiskii waa burburay, annagii reer Maka way inoo tahay wey. Nabigu qolihii duurka iyo baadiyahana labadii sana waa soo edbiyey. Dadaadu fara badan oo 4 jeer ka badan dadkii muslimiinta ahaa oo cusubna waa islaameen. Hogaamiyaal cusub oo badan oo reer Makaa soo islaamay iyo odayaal badan. Dacwadii dad badan iyo guri walbay gaadhay. Yuhuud waa la soo afjaray iyo kuwii dockawareenka ahaa iyagana waa la soo afjaray. Annagii reer Maka waa noo tahay buui. Marka ciidan buu abaabulay nabigu sal salam. Dhacdooyin baa dhacay marka kale. Wa fii Shacbaana min haadihi sana ka mida arrintaa markay dhacday, nimankii Quraysh ahaa waa ogaadeen, qayla dhaanta Madiinana waa soo gaadhay, heshiiskii inay ka baxeenna waa ogaadeen. Cabsi badan baa gasho ah in lagu soo maqan yahay. Jaa Abuu Sufyaan ibni Xarbin baa yimid Madiinuu wafdi ugu yimid nabiga liyujadid alcahda maca rasuuli sallam, inuu heshiiskii dib u cusboonaysiiyo. Wuxuu yidhi warniyahow, khalad baa dhacaye, in heshiiskii dib u soo cusboonaysiino, wixii dhacayna ka wada hadallaan kugu imid. Nabigu hadalkaa markuuna yidhi, falam yarudda calayhi, uma jawaabin nabigu, wuu isaga dhaqaaqay. Jawaab ma siinin nabig sal slam, intuu fiiriyey buu isaga dhaqaaqay. Taa macnaheeduna waxay Abu Sufyaan waxay uga dhignayd annagoo dee wafdiga iyo dadka cidda la soo dirtay ee wufuudda lama laayo, waxna lama dhaho, waad noqon kartaa, laakiin wax heshiisoo damboon idinla gelayno ma jiree, waxaan kale hellaan leena. Dabcan sahanna wuu ahaayo xaalad colaadeed Madiine bel inay ka jirtaiyo abaabul ciidan in lagu jiro buu hubinayay. Wa fii Shacbaana wa fii Ramadaana min haadihi sana ka mida nabigu ciidan buu diyaariyey. Dad khaasaa ogaa inuu Maka u socdo, laakiin dadka wuxuu moodsiin jiray Tabuuk waxaan ahayn. Nabigu dhinacaa markuu u baxayo dhinacaasina u baxayo dadka uga dhigi jiray. Ma sheegi jirin beenoo meel heblaan u soconnaa, beena ma dhihi jirin. Laakiin intuu meelaha bannaanka dadka ugu yimaado, waxaa loo ambabaxayaa Mambaasa. Wuxuu leeyahay ka warrama jidka Gaarisa, qolyihii ree hebel ee meel hebla deganaa ka warrama, ciidan intee leeg bay leeyihiin, intee leeg bay inoo jiraan, dhexda dadka ku jira miyagay la safan yihiin mise innaga? Waraysigaa markay jaajuus oo dhan uu maqlo, orod baa la ordiyo, waryaa waa laydinku soo maqan yahay baa la dhihi. Ciidan la abaabulayna waa la arkaa. Xaggaa unbuu jaajuus oo dhan u ordi, dhinaciibuu u bixi. Markuu halkaa dhexda amarayee reerihii iyo dadkii ciidanka dhaqaaqiisa arkayay ka baxo, mararka qaarkoodna habeen ay noqoto, buu dhexda ka jiirayn si xaggaa uun digniinta ugu sii dhacayso ugu sii dhacayso. Qoladii xagga oon waxba iska ogeyn oon warba gaadhin uu duldegi. Marka tawriya la yidhaahdaa. Mararka qaarkood ciidan yar buu diyaarin, ciidan weynna waa diyaarinayaa. Wuxuu leeyahay jidkan sii sahmiya, halkaa mara, mid heblo taga, midheblo taga. Raggii oo meelaha marmarayaa lagu arkay. Waxaa leeyahay wallahi ilaaladii ciidanku waatano, xagganaa loo socdaa, xaggaana looma socda bogow. Subaxii waagu markuu baryay ciidanku diyaar noqdo unbaa jidka Naakuru lagu dhaqaajin. Wixii jaajuus ahay oo dhan xaggu aada ogow warka geynayay tag, xaggaa la orday. Xaggaa un sii qoladaa difaacay ugu jiraan, qolo kaloo difaaca ku jirin unbaa la duldegi. Laakiin rag khaasaa ogaan jiray mar walba. Raggaas ragga reer Badarihiyo baa ka mid ahaan jiray. Waxaa ka mid ahaa raggii xogta ogaa Xaatib bin Abi Baltaca, saxaabiga la yidhahdo Xaatib bin Abi Baltaca. Nin reer Maku aha oo muhaajira, reerkiisiiyo ilmihiisiina Makay jireen weli, isaguna Madiinuu joogay. Hase ahaatee reer Maka ha ahaatee nin reer Maka u dhashay ma ahayn, nin reeraha ku dhex nool buu ahaa.
Waxoogay shaydaanka wuxuu sheegayoo wuxuu ku yidhi, war raggan kula socda reerahoodu xagga ku dambeeyaan, Maka dagaalkan la socdo, nin walba ilma adeertii baa joogo, haweenka iyo carruurta badbaadin. Adiga laakiin wax ilma adeertaa ma joogaano, adoo keligaan baad reerahan dhaqan iyo dhiigun baad la wadaagtay iyo quud iyo qaaraane umaadan dhalan. Saa hadday tahay maxaad samaysaa? Alalahay arsala wuxuu diray Xaatib bn Abi Baltacata kitaaban qoraal ilaa Qurayshin buu u diray, yukhbirhum ugu sheegayo bimasiiri rasuuli sal slam ilayhim, nabigu iyaga inuu u soo socdo oo iyaga ciidanka ku soo fool leeyahay buu hoosta waraaq ka diray. Warqaddii laakiin Quraysh ma gaadhin. Warqaddii la diray qof dumaraa buu sii dhiibay. Qofkii dumarka ahaydna, dumarku waxbaa la qarqarin haddii la yidhaahdo, weligood meelaha khatarta waa loo isticmaali jiray. Innaga meel kasta intay soo dhaaftay ciyaalkeenna isleeya subabawaga gabdhaha intay hoosta geliyaan alaabta qaada, saas uma taqaanaan baangadaha iyo waxyaabaha qaarkood qaybta gabdhahee subabawaga ku jira baa alaab kala gudbiya markay baadhitaan iyo wax socdaan. Islaam baa loo dhiibay, islaantii timaheeday ku dabtay warqaddii, way ka cabsanaysay in la baadho, timihiina maryaheeda ay sii kor xidhatay. See la yeeli marka? Way dhaqaaqday. Jibriil baa yimid, waxaa la yidhi Xaadib waraaq buu qoray, qofka islaanta ee halkaa maraysa ee xilligaa halkaa sii degaysaana loo dhiibay, hawsha wax ka qabo. Nabigu laba ninoo saxaabaduu diray, waa Caliy bn Abi Taalib uu ka mid ahaa. Islaantii meel degan baa loo tegey, waxaa la yidhi haye warqaddii keen baa lagu yidhi. Alaabteedaa la fatashay waa laga waayey, warqaddii keen. Warqadee? Warqaddii Xaatib kusoo dhiibay keen baa la yidhi. Waxay tihi an waraq ma arag. Waxay warqad waad aragtee keen warqadda. Warqad ma arag. Nabi Maxamed been ma sheegine, ama warqaddii waad keeni ama dharkaanu kaa dhigi baa layidhi, annagaa ku baadhi oo meel walba kaa baadhayna kor iyo hoosba. Markay aragtay inay dhab tahay waxay tihi waan keeniye, wax yar iga sii yarjeedsada, waan yar xishoonayaa, cawradeedana aragtaan ma rabee. Meel bay gashay, madaxeedii bay gelisay, fog way soo saartay. Warqaddii bay soo qaadeen, nabigay u keeneen sal ly slam. Nabigu warqaddii markuu akhriyey wuxuu yidhi Xaatib buu u yeedhay. Innaga hadda ninkii saa sameeya maxaa lagu samayn lahaa? Yaa qoortaa loo casayn lahaa. Xaatib buu u yeedhay, wuxuu yidhi Xaatibow, waxaan maxaa kuu kallifay buu yidhi. Maxaa waxaan kuu kallifay? Wuxuu rasuulka ilaahayow, waxba yaan laygu degdegin, diinna kama tegin, dan kalena ma lahayn, gaala jacayl ligama keenin, ninaan reerka u dhalan baan ahaa, ubadiyo ilmana waa iga dhex joogaan, raggan kula socdoo dhanna carruurtooda ilma adeertood baa xagga joogtiya walaalahood oo carruurtiiyo haweenka ilaalinaysa. Anigu markii aan wax ila dhashay iyo dhalasho aan naga dhexaynin waxaan is iri buu yidhi, waan ogahay buu yidhi, mar walba Ilaahay baa u gargaaraya rasuulkiisaoo reer Maka waa laga adkaan. Mar haddii laga adkaanayaba inta abaal ku yeelo ilmaha yeena kaa laynin baan is iri buu yidhi, markay xaaladdu kululaato inta ama ilmaha kugu badbaadiyaan baan islahaa, wax kale igama ahayn. Nabigu wuxuu yidhi sadaqa Xaatibun, runtii wuu yidhi, ninkan wixii runtii jiray buu idiin sheegay. Intaas hadallaa nabiga ka agyeedhaya, Khaalid Bawdiid baa fakfakanaya, Cumar baa ku fakfakanaya, isdaa baa laleeyahay ninkan tuuggan khaa'inka madaxaan jare, qoortaan u casayna noo daa. Wuxuu yidhi nabig cala markuntaa yidhi run buu idiin sheegay buu yidhi, cidna lama hadli karto, erey xunna lama dhihi kara buu yidhi Xaatib. Ciidankiina waa laga socday, halkaasay ku dhammaatay. Halkaa way halka la iskaga qabsaday. Qofkii muslima gaalo u jaajuusa ma la iska dili karaa? Xaatib nabigu muxuu dili waayey? Qisada asaaskeeda halkaas weeye. Saa darteed jamhuuru ahlilcilmi waxay qabaan inaan la dili karin, jaajuusnimaduna ayna gaalnimo ahayn. Hadday gaalnimo tahay Xaatib baa gaalo baa la dhihi lahaa. Waxaa ku soo degay Qur'aan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulqun, aayadkaasa ku soo degay. Nabigu Xaatibna ma dilin, mana canaananoo ma caayin. Jaajuusnimaduna gaalnimo cad ma aha. Hadday gaalnimo kaa keentayna waa gaalnimo, haddii kalena diinta ma buriso, dhiiggana si toosa uma bannayso. Waa laga yaabaa qofku haddii ogow, jaajuuskuna waa ka dhib badan yahay askari saf galay. Nin askari oo saf soo galood xabad ku rido, xabad kugu soo riday, nin xogtaada bixiyo ciidan kugu soo hogaamiyey yaa daran. Jaajuusku wuxuu geystaa waxaynan ciidan boqolaala geysan karin buu geystaa. Ninka madfaca diyaaradda soo hagee intay ciidanka madaxtooyada ku dhacday gam kaga dhigta, soo jaajuus ma? Jaajuusku waxa khatara waay. Adigu ka soco, wixii naga khaldan aynu saxno.
Facadarahu, rasuulkaa u cudurdaaray sal slam, wa cafaa canhu, waa iska cafiyey. Wa fii Ramadaana min hadihi sanati bay kaanat ahayd sariyatu Abi Qataadata Alansaari radi allahu canhu baa la diray ilaa Idam, meel la yidhahdaa loo diray, litamwiihi, si loo marin habaabiyo, cala almushrikiina, gaalada. Ninkaa iyo sideed nin uu hogaaminayaa la diray, dhinacii Maka mooyeen dhinac kalea loo diray. Markii dhinaca kale loo diray, sahan iyo hordhac ahaan ha loo fahmo, xagga inaan u soconna ha loo qaatay ahayd. Waa jahawareerintii iyo habaabintii wey, iyagaa lagu mararhaabinaya dadka jawaasiista. Nimankaasoo lama dirin, xaggee aadeen? Meelebley aadeen. Xaggee loo diray? Dhinaca Idan baa loo diray. Al xaggaas u socdaa ciidanka, xaggaasoo loo diyaarinayaa, xaggaa loo wada orday jaajuuskii markaa loo dabamaray. Marka dhacdaa dhacday, markaas aayado qur'aana ku soo degeen. Sideeddii nin, nin ka mid a oo la yidhaahdo Mixlam ibni Jathamata la yidhaahdo, yaa waxaa xogay ka dhexayn jirtay xilligii jaahiliyadii nin la yidhahdo Caamir ibn Ladbat la yidhaahdo baa utun iyo dagaal iyo dhiig baa ka dhexayn jiray. Milxam waa soo islaamay. Sideedda nin ee la socota Abuqataaduna ka mid yahay. Sideedoodii oo meel fadhiya, Caamir ibn Ladbadkii baa soo maray. "Assalaamu calaykum," buu yidhi. "Wacalaykum assalaam," bay dheheen. Iyagu ma yaqaanaan meeluu ku islaamay, maynan ogeyn, laakiin assalaamu calaykum salaantii muslimiinta weeye, waxay castaan u tahay qofkan muslim inuu yahay, laakiin ma cadda gaalnibaa lagu ogaa, gooruu ku islaamayna lama yaqaan. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Wuu dhaafay. Marka xogay adhi uu watay uu iska dhaafay. Ninkiibaa ka daba kacay, wax ka dhaxeeyey, fallaadh buu ka taagay, nab kow qalaf, waa dilay. War waa sidee? Muslim maahayn buu, gaal buu ahaa. Qur'aan baa soo degay marka, aayadda qur-aanka baa ku soo degay. Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay, hadday qof idin yimaado, alqaa ilaykum asalaama walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati dunya. Qof hadduu idin salaamo, muslimatiida dhehena. Islaamnimadu marka qofka xukunka islaamnimada ee maalkiisa iyo naftiisa iyo dhiiggiisa la badbaadinayo, shardi ma aha inuu laa ilaha illa muxamad rasuulullahi dhahood ogta. Astaan muslimnimo hadday ka muuqato, salaanta islaamku ku salaamay qofkaas, ilaa aad ku ogaato muslim inuusan ahayn, sida muslimkaa loo badbaadin, astaan hadday ka soo baxdo. Walidaalika tuulada haddii laga aadaaman aadaan ka maqallo, dadkaa lama taaban karo. Meel aadaan laga kor looga qaaday, ciddii ilaa hoos loo baadho loo ogaado, dadkaa xukun muslim baa la siinayaa. Waxaa la rabaa dadka in la bara cashira, dadka diin baa loogu yeeray, inay islaamaan baa la rabay. Inaad islaam noqoto waad badbaadi in la baraa la rabay. Nin aadaamaya oo asalaamu calaykum kule haddaad disho, dadkii maba garanaya hadha waxay ku badbaadaan, wax lagu badbaadin garan maayaan. Innagu hadda masaajidda mixraabkaaba laysu fadhiistaa. Wargaalku masaajidka muu ka soo baxo iyo gaalku salaad badana maqasheen, wargaalku qur'aan akhris badana iyo gaalku salaad badana. Nin salaad ku tukaday masaajid oo ridda lagu sugayay, isagana aan ogeyn, oo salaad sunnaa iska galay ama kitaab qur'aan iskala kala baxay, yareer gaalku salaad badana, gaalku qur'aan akhris badana iyo qur'aanka ku canaananaya, salaamu calaykum bidin yiri, maxaa u disheena? Muslim maha u dhahdeen? Sooma kala foga, waxbaa inaga khaldan, ha la saxo. Wa fii Ramadaana oo min hadihi sanati ka mida ayaa kharaja rasuulku baxay sal slam bijeyshihi, ciidankiisa, min almadiinati buu ka baxay, lifatxi Maka, Maka si loo furo, gacanta loo soo geliyo. Qurayshtan uu la kari waayey muddadaa dheer ahaydna, sidaaba loo soo afjaraba arrintan. Wa fii Ramadaana min hadihi sana ka mida buu jaa Alcabaas bnu Cabdilmuddalib yimid biciyaalihi, carruurtiisa isagoo wata, min Maku ka yimid, muhaajiran ila almadiinati buu soo hijrooday. Faltaqaa binabiyi, wuxuu kula kulmay sal slam biljuxfati, meesha la yidhahdo Juxfa. Magaaladii way iska baabaaday, waa meel aan Jiddo xoogay ka dheerayn, Raabiq baa la yidhahdaa hadda, tuulada Raabiq la yidhahda way hadda. Wuu soo hijrooday isagoo soo socda, ciidankii nabiga iyo muslimiinta oo socda yaa halkaa kaga hor yimid. Ka hor buu islaamay, laakiin markaasuu Madiina inu Maka inu isaga soo taga go'aansaday. Wa fii Ramadaana min hadihi sanati ka mida baa jaa waxaa kaloo yimid Makhramata bnu Nawfal wa Abu Sufyaan ibn Alxaaris bni Cabdilmuddalib oo nabiga ilmaadeer yihiin, iyo wa Cabdulaahi bni Umayataa yimid. Cabdullahi bni Umayata ma taqaanaa? Waa ninkii Camr ibn Caas la raaciyey ee qolyadii Xabasha u hijrooday ka daba tegi jiray soo celintii. Cabdulaahi bni Umaya iyo Camr Alcaas bay ahaayeen. Camr Alcaas waa ka soo horreeyey sanadkii hore, isna sanadkan soo islaamaya. Faltaqow binabi sal slam bay la kulmeen, wa aslamu, way islaameen.
Wa fii Ramadaana min hadihi sana, jidkaa la soo hayaa, wa qabla dukhuuli nabi sal slam Makata, intuusan gelin, yuu aslama islaamay Abu Sufyaan bni Xarbin wa Xakiim ibni Xisaamin wa Budayl ibni Warqa. Abu Sufyaan waa ninkii reer Maka oo dhan madaxda u ahaa. Iyagoo soo socda oo bannaanka sahminayoo la dhe Maxamed iyo ciidankiisa intay soo jiraan way soo dhowaadeen, bal meelaha intaynu buuraha fuullo ciidanka dabka u shidanaya aynu eegno, ma ciidan badan baa mise waa ciidan yar leh? Bay qolyo ilaala ah soo qabtay. Markii la soo qabtay, ragga soo qabanaya badankood Abu Sufyaan maanay aqoonin wejigiisa, magaciisa way ka dharagsanaayeen. Ninkii ciidanka Uxud muslimiinta laayay hogaaminayey iyo ninka reer Makoo dhan hadda madaxda waa inuu yahay intaabaa ka warqabeen, laakiin wejigiisa dee ciidanka hadda rag badanoo madaxood magacooda taqaano hadduu kaa hor yimaado miyaad garani? Ma garanaysin badan oo ka mida. Haddii la soo qabtay, Cabbaas baa arkay oo markaa nabiga la soo noqday. Cabbaas markuu arkay waa gartay. Ciidankana rag ad adag baa ku jiroo ninkan yaqaano, hadday arkaan ka gaadhsiin intuusan nabiga loo geynin qoorta goyn baa jooga. Cabbaas waa soo qaaday, faraskiisuu soo saaray, nabigu u soo socday. Nabigu ciidan badan iyo saxaabadoo degan baa ka sokeeyey. Xilli yar madmadow ana waata, aad iftiino maaha. Wuxuu soo agmaray Cumar Alkhataab oo meel fadhiya. Cumar baa fiiriyey oo gartay. Baashii seeftiisuu qaato, waa soo kacay, waa la soo cararay Cabbaas. Cumarna waa ka soo daboorday, nabigu uga soo horreeyey. Cabbaas wuxuu rabaa ninkan inuu badbaadiyo, Cumarna wuxuu rabaa intuusan nebigu u tegin, nabiga hortiisa wax kuma dhihi karee, intuusan nebigu hortiisa u tegin ninkan dad muslimiino badan buu qabaayoo eed badan baa ku maqane, inuu ninkan kala tuuruu rabaa. Laakiin waa laga hormaray. Halkii baa la isugu yimid. Cadowgu Ilaahay baad soo caydhinaysaa, aad la soo cararaysaa, soomaha soo dhuuminaysaa. Adugu hadallaa dhex maray. Cabbaasna wuxuu yidhi, Cumarow, qoyskiinna reer Beni Cadi hadduu yahay adbaad la soo carari lahayd buuri. Inuusan reerkiinna ahayn baad ugu haliilaysaa inaad disho u rabtaaye iyo raydaada iyo jifadaada hoose ahayne, annaga waxaa nala soo cararay dhiig iyo xigta ay haysa. Nabiga alai salaam halkiibuu ku islaamay, waa laga aqbalay. Waa ninka nin madaxtinimo jecel bu Abu Sufyaan. Mar kastoo la wada joogo dadka inuu wuxuun dheer yahay buu jeclaan jiray. Reer Makana isagaa odayo. Waa markaa marka nabiga la dhihi doono, rasuulka ilah, reer Maka ninkan way qadariyaan, isagaana madaxu ah, isna waa nin magac jecel, wuxuunbuu abaabuli karaa dagaalama. Ciidankii in la kala furfuro haddii la rabo, ninkan wax gaar ah loo garto. Marka nabigu leeyahay weeye, man dakhala daara Abi Sufyaana fa huwa aamin. Ninkii guriga Abu Sufyaan gala, eed kastoo uu naga qabay waa nabadgelinayna, waa badbaadinaynaa. Macnaa guriga Abu Sufyaan waa lagu badbaadayaa wey. Weli ninkani tixgelin buu leeyahay, weli ninkan tixgelin. Nabigu alay slam dadka oo dadka madaxdooda ah ninkii isagu soo indha adkaada maahane sharafta kama xayuubin jirin. Weligii ninkaa baqabiila hal nin buu bedelay, inta kale qololba ugaaskoodii, suldaankoodii, kaaba qabiilkoodii u daayay. Laakiin hadda madaxda iyo siyaasiyiinta ama magacooda hadda ha wataan ama magac kale ha wataane, dadka u horeeya jagada laga xayuubiyo ama shaatiga laga siibo waa ciddii dadka hogaaniya madax u ahayd. Waa un la sixi jiray dadku cidda dabiicada bini aadamku cidday barteen inay u hogaansamaan ay xukunto way u dhaga nugul yihiin. Qof kastoo xukunka iyo talada ku cusubna way ku madaxadaygaan. Mujtamacuna in la saxoo kala dambeeyuunbaa la rabaaye, qofkan cidna jagadiisa iyo madaxtinimadiisa dambada lagama laha. War hadduu tooso, dadkiina ay maqlayaan oo ay toosaan, intaan rabnay intaan wey. Hal nin, ninkaana nin munaafiqu ahaa oo reer Madiinaah. Waxaa u dheeraayoo nabigu uu sabab uga dhigay, nin xun baa too diinta ku xun ma ahayn, nin bakhaylu ahaa, nin ugaasa oo dadku isugu imanayaan oo gurigiisa la imanayo oo koob shaaha dadka u shubaynin, oon koob biyaa laga cabaynin. Wuxuu yidhi nabigu qoyskiisii, wuxuu ku yidhi, waryaa ugaasidiina horta reer Ansaar bayna ahaayeen, Aljuddu bni Qays bay yidhahdeen, laakinana nubakhiluhu. Ninkaas wey, laakiin waa nin gacan adag bay yidhaahdeenoo waa hebel dhagax waaye, waxba kama dhibcaan, waxba kama daataan, waxba lagama dheefo. Wuxuu yidhi nin bakhaylah oo gacan adag dad oday iyo sayid uma noqon karo.
Laakiin sayidukum Camr bnu Jamuux, ninkaasaan idin caleema saaray maanta laga bilaabo. Nin deeqsi oo caqli badanna waa ahaa, oday ah. Wuxuu war ninkaasaa nin deeqsi oday oo caqli badane, saacaddaa laga bilaabo ninkaasaa ugaasidiina. Ninkaasuu nabigu xil ka qaaday. Abuu Sufyaan oo intaa gaalo hogaaminaya, innaga hadda maxaan dhihi lahayn? Gurigiisa nin kale waa aamin, gaaladaa loo beer jilicsanaanaya. Waa ma aha luqadii sharciga ahayd iyo qaabkii nabigu ummaddiinu u maamulo uu rabay, sidaas ma sideenna ma ahayn. Ninkii sharafle sharafta ka qaad, ninkii shaati qaba shaatiga ka dhig, ninkii kursi ku fadhiya ka deji, ninkii la ixtiraama karaamada ka qaad, ma ahayn. Man dakhala daara Abi Sufyaana fa huwa aaminun, yaan la taabanin ka dhihi doona way. Wa fii Ramadaana min hadihi sana wa bacda alcasri la joogo, lamaa balaqa nabigu wuu soo gasacay kuraaca alqamiim, meel Maka korkeeda weeye, aftara wuu afuray calaa raaxilatihi, isagoo saaran gaadiidkiisii, liyaraahu naasu inay arkaan. Waa la soomanaa, casar baa la joogaa, Makana foodaa la isku hayaa. Nabiga waa loo soo dacwada, waxa rasuulka Ilaahi, dadkii way sooman yihiin, dadku way rafaadsan yihiin, xilli kulaylaa lagu jiraa, dagaal baa la isu diyaarinayaa, dadkiina aad bay ugu rafaadeen soonka, adaana lagu fiirsanayaa. Gaadiidkiisuu soo fuulay, bannaanku soo istaagay, biyuu cabbay, halla cab buu yidhi. Riwaayadka qaarkood waxay ku dareen markii saa yidhi kadib baa loo soo sheegay nabiga qolyo weli sooman. Markaasuu yidhi: ulaa'ika alcusaa, kuwaan warkayga inay qaataan rabay kuwaa wey sii sooman weli. Ruqsadaa saasaa loo qaatay. Wa fii Ramadaana min hadihi sanati ka mida buu dakhala nabigu galay sal slam Makata buu galay, faatixan isagoo furtay, mansuuran loo gargaaray, mu'ayadan xagga Alla laga xoogay oo laga taageeray. Wa fii Ramadaana min hadihi sana aydan aqaama nabigu sal slam bimakata, wuxuu ku nagaa 19 yowman, 19 maalmood, yaqsuru salaata, salaada intaa waa gaabinayay. 19-kii maalmood dee hal meelna ma fadhiine, kolba meel baa la marayey, kolba meel baa la degayay. Maka iyo agagaarkeedaa loo jeedaaye, gudaha Maka keliya ma ahayn, waayo dagaallo badan baa hareeraheeda lagu galay. Wa fii hadihi sanati bay kaanad ahayd sariyatu Usaamata bni Zaydin radi allahu canhu ila alxuraqaati, qole la yidhahdo Juhayna qabiil ka mida weeye, qabaa'ilka waaweyn ee Carabta ee Juhayna ee koonfureed ee Xuraqaaduu nabigu u diray. Xilligaas waa xilligii dhacdadaasi Juhayna loo diray, waa dhacdadii Usaama ninka uu dili doona ashahatay, tii hore sax ma ahayn. Laakiin dhacdada taariikhaan sida musanifkeenna iyo ragga qaar ay u dhigeen, ciidanka isagu inuu hogaaminayo ma cadda, ma sugna. Isaga iyo nin kale nin baa muslimiinta laayay, gaal ahaa, dagaalka aad ugu adkaa. Ninkii ba iyagoo laba ah, isaga nin reer Ansaareeda baa labada dhinac kaga yimid. Seeftii markay dusha aragtay qaadeen ee hillaaceeda iyo hooskeeda uu arkay buu ashahatay. Nin dadkii dhammeeyey oo gaal ahaa oo dagaal lagu jiro, intaasoo ninna qaba, markaad bahasha kor saartay ama fargadda qaba tiri buu ashahaatay. Ninkii reer Ansaareed ahaa ashahaadii markuu maqlay wuu istaagoo dib buu isu qabtay. Usaamana qalaf buu kaga siiyey. Markii halkaas gaartay ninkii waa dilay, ninkii waa dhintay, ninkiina waa ashahaatay. Nabigaa loo sheegay sal slam, nabigu Usaama u yeeray markuu soo noqdeen, wuxuu yidhi: Usaame, arrintaasi ma dhacday? Markaasuu yidhi: haa. Ma isagoo ashahaatay baa dishay buu yidhi, laa ilaaha illa Allah uu yidhi. Markaasuu rulka Ilaahayow, inuu ku baxsado unbuu rabay, ninka daacad kama ahayne, ninkii waxaan ogaa nagu sameeyey inuu ku baxsaduu rabay. Wuxuu yidhi: ma isagoo ashahaato laa ilaaha ila Allah uu yidhi baa dishay? Rasuulka Ilah inuu ku baxsaduu rabay buu yidhi. Ma qalbigiisaad jeexday buu qalbigiisa miyaad jeexdaad ogaatay? Waa musay. Wuxuu yidhi: kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaat yowma alqiyaama? Qiyaamada laa ilaha illa hadday kulleetiga kugu dhegto oo ima xurmaynin ku dhahda, seed yeeli? Hadal miyaa yaalla? Usaame waxay ka gaadhay inuu yidhaahdo: waxaan jeclaystay in maalintaa intii ka horraysay aan gaal ahaado oon markaas soo islaamo. Intii gaalkii muslim dilee soo islaamay waa loo dhaafaa, sidaa la igu dembi dhaafaan jeclaystay. Haddiiba halkaa nin ashahaatay aan la dilin la yidhi, innaga ku ashahaatay oo salaada tukaday oo qur-aanka akhristay oo masaajid ka soo baxay baynu ku shahiidnaa, soo ma? Waxaa igu yaab badnaa xilli aan arkay 2008 ahayd baan u malayn, video baa la ii keenay. Nin baa la gowracayaa, waa ashahaadanayaa. Kan gowracaya wuxuu leeyahay: ashahaadadu wax kuu tarto oo maxaa wax tari lahaa dee? Ashahaadadu waxa kuu tarto, macnaa islaamnimo xataa kuma badbaadaysid waayo. Halkanna ninkaasi wuxuu ku calaacalayaa Soo innagii intaa wada joognay, soo nin intaa jihaadka soo wada galnay, shahaada waxa kuu tartaa laleeyahay. Halka nin muslimiintii laayo oo gaal oo ashahatay baa laleeyahay, ma qalbigiisaa jeexday? Aakhara laa ilaha illallah seed yeeli. Waxaan u malay laa wax walbo kale xoog badane, laa ilaaha illa allahda lafteedu way kala xoog badanta. Ninkii islaam soo ahaa, ninkii assalaamu calaykum yidhina waan soo marnay, ninkii dagaalamayey ee ashahatayna waan soo marnay. Saas darteed waxayna baraysaa kufuu can man qaala laa ilaaha ila allah. War dadka ashahaadanaya muslimka ku degdeg ah laga daayo. Qofkii xuduud ilaahay mutay oo gaar loo dabagalay oo si sharciga loo xaqiijiyey la garay. Laakiin dee ninkii qabiil u dilana kaasi dee muslim u dila wuu ku talagalay mogta. Laakiin waxaa nasiib darraa ninkii muslimka ahaa astaamihii islaamka iyo iimaankuna ka muuqdeen inaad janno ku raadiso ood saa ugu fududaato, arrin dhib badan weeye. Tani cashir baynoo ahayd Usaama oo nabigu uu jeclaa sal slam, oo markii adkaata la dhihi jiray nabiga yaa hadal kula dhiiran kara oo aan cadhadiisa ka cabsanaynin Usaama ahayn. Isagu dadku u jeclaa, aabbihiina uu jeclaa. Wa maca daalika tan way badbaadin weyday. Waxaa la yidhi aakhara seed yeeli doonta adaa yaqaan. Nabigu weliba intaa hadal ugama dabcinin, sidii buu hadalkooda ku kala istaagay maalintaas. Markii dambe iska toobadkeeniyo bal xiqiil baan raadinaynaa lama dhihin. Dadkana cashir baa la siinayayoo qofku xaalad kastoo lagu jira hadduu ashahaato, adigu tuhum baad qabtaa, shaki baa kaaga jira. Marar badan waxaa dhacaysa qofkan ashahatay waxyaabaha kuu muuqanaya waxaan inayna daacad ahayn oo baanta ashahaada waxbaa ii muuqanaya kaa saari mayso. Ma ashahatay xuduud sharciga uu galo lagu banneeyay dhiiggiisoodii aad martay miyaa jira? Maya. Ma ashahatay? Haa, qoortaada Alla ka wele aakhara waay. Wa fii Ramadaana min haadihi sanati, xilligaa wixii ka dambeeyey nabi salaam Maka gacantaa lagu dhigay. Waxooga israaciso Hawaasin iyo Thaqiifaa laaban. Waxaa la yidhi intaasoo cashirka ku joogsaday ha la yidhaahdo. Soo saas maaha? Sii wadaa mise waan joojiyaa? Tigii waan wada qaatay, mise waxoogay waan ku yar daraa? 10 daqiiqaan ku yar dari ilaa 15 daqiiqo. Inta dambe sidaa kala googoosan doonee. Ayib, cashirkan xiga halkaa wixii ka dambeeya Makaa la qabsaday, gacantay soo gashay, hawshu way kala degtay, laakiin weli doc iyo qallaabo buuxaa jira dhib badan oo sahlanayn. Niman la yidhaahdaa Daa'if degan oo Thaqiif la yidhaahdo iyo qabaa'il ka sokeeyo oo Hawaasin la yidhaahdo baa iyagana waxay rumeeyeen in mar walba lagu soo maqan yahay. Nin la yidhahdaa Maalik ibnu Cawfin Annasri baa suldaanuu ahaa, nin dhallinyaraana wuu ahaa, nin dagaalla waaweyn soo galay ma ahayn. Ciidamadiibuu abaabulay, isku soo abaabulay labadii qabiil. Wuxuu yidhi intaynan inoo soo gacan bannaanaanin halkaa Makay joogaan aan ugu tagno. Meel aan Maka ka dheerayn buu ciidankiisii soo gaadhay baa nabiga loo sheegay sal slam. Wuxuu yidhi deedna kuwan dad badan baana islaamka soo galay, dad badanoo isqarinayo islaam ahaabaa caddaystay. Ciidanka muslimiintu dhowr iyo toban kun buu gaadhay, qoladana 4000 meelahaas waaye isa soo urursatay. Nabigu wuxuu yidhi qoladaasaynu aadaynaa. Tog Xunayn la yidhaahdo oo Maka iyo Daa'if oo 70 kilomitir u jirta u dhaxeeya bay fadhiisteen nimankii, halkoodaa la soo aaday. Marka taasi waa hawl taalla. Hawl kalaa nabigu markaaba u tiilayoo markuu Kacbada soo galay 360 sanam oo la caabudaa hareeraha Kacbada tiilay. 360kiiba markaasuu jajabiyey. Qabax kan kala tuur, qabax kan kala tuur, kan jajabi, kan burburi. Qabaa'ilkii Carabta oo badankood soo wada islaamay asnaamtii tiilay in ololo la qaado asnaam burburina buu tilmaa bilaabay nabig sal slam. Rag badan buu kala diray: hebel meelheblaad ciidankan kaxayso, hebel kooxdan ciidankaa kaxayso meelheblaad, hebel ciidankan qaada meelheblaad, hebel ciidankan qaada meelheblaad. Asnaamtii lagu wada yaqiin oo dhan sanamkaa soo burburi, kaa ka soo kala tuur, kaa soo jejabi, kaa soo madaxa soo jar, kaa ka soo takhallus, kaa soo kala tuur. Ragga ciidanka waa la kala dirayaa, ciidanka xooggiisana halkanna waa la aadayaa dagaalka. Wa fii Ramadaana min hadihi sana, isla bishii bay kaanad ahayd sariyatu Khaalid bin Waliid, ciidankii yaraa ee Khaalid uu hogaamiyey lihadmi alcuza, sanamkii Cuza la dhihi jiray aad u caabudi jireen Abu Sufyaan uu lahaa ina lana alcuza walaa cuzaa lakum. Fahudimat, waa la soo jebiyey.
Wa fii Ramadaana min hadihi sanati islamida bay kaanad ahayd sariyata Camr bn Caas radi Allahu canhu baa la diray lihadmi Suwaac, sanadkii sanamkii Suwaac ahaa, fahudimad, iyadana waa la soo dumiyey. Wa fii Ramadaana min hadihi sana bay kaanad ahayd sariyatu Sacdi bni Zaydin Alashhali lihadmi Manaata, afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa wey, fahadamaha, Manaata waa soo dumiyey. Wa fii Shawaala min haadihi sanati ka mida bay kaanad ahayd sariyatu Khaalid bn Lwaliid buu diray ilaa Bani Jadiimata qole la yidhaahdo buu u diray. Faqatala minhum rijaalan, rag buu ka laayay, bacdamaa aslamuu, markay islaameen kadib. Facanafahu, rasuulkaa canaantay sala Allahu caleyh wasalam. Isagu islaamnimo uma haysanin. Carabta waxay ahaan jirtay waagii hore dadka muslimiinta ee nabiga raacay saba'a baa la dhihi jiray, waa leexday, diintii iyo dhaqankii lalahaan jiray buu ka leexdayoo qolyihii leexday ee dhumay baa loo yaqiinay. Qabaa'ilka Carabtu nabiga Maxamed iyo dadka raacay saclan saabi'iin bay u yaqaaneen. Saba'u way leexdeen, qolyihii inaga leexdaye inaga weecday inaga lumay bay u yaqiineen. Qabaa'ilkan dacwadiiyo diin ma gaarin. Khaalid Weli markuu yimid ee ciidankoodii islaama la yidhi, way iskeeneen. Waan islaamnay inay dhahaan bay rabaan. Say u ashahaataan ma yaqaanaan, say u islaamaanna ma yaqaanaan. Saba'naa saba'naa bay dhaheen. Marka iyagu waxay ka wadaan waan islaamnay, waan islaamnay. Khaalid wuxuu u maleeyey nimanka weli isa soo dhiibay inay sii caytamayaan, alla lunayey, alla jabnayay inay leeyihiin buu u qaatay. Dhinac buu ka maray, deedna rag badan buu ka laayay. Waxaa isku qabteen oo halkaa kula dagaalamay rag saxaabo oo Cabdillahi bni Cumar ay ka mid ahaayeen. Hallaynin bay dheheen, dadku aad gar daran tahay, dadka maan islaamnay u jeedaan uma jeedana, waa caytamayaano. Dad buu laayey. Wuxuuna yidhi maxaabiista aad haysaan nin walba raggii gacantiisa ku jira ha la keeno. Cabdillahi bni Cumar iyo wuxuu yidhi anaa ka sokeeya, lama laynaya dadkan. See u laynaysa? Waa khaldantahay niyo, waxbaa kaa khaldan adiga. Waa la isqabtay. Markii nabiga loo yimid baa loo sheegay. Khaalid buu canaantay, wuxuuna ku yidhi allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun, Ilaahu waxa uu Khaalid sameeyaan beri baan ka ahay. Dadkii waxaa islaamnimaa loo xukumay. Islaamnimada waxaa loogu xukumay ashahaadadii ma garanayaan, waan islaamnay xataa ma garanayaan, salaamu calaykum ma garanayaan, laakiin erey bay dhaheen inay islaameen ay ula jeedeen. Qofku xataa hadduu erey yidhaahdo waan islaamay uu ula jeedo, muslim baa la xukumayaa. Abwaabta islaamnimada laga soo galay inay waasac tahay sooma aragtaan? Meesha laga baxo waa cidhiidhi oo shuruud iyo waxaan ka eeg iyo dhinacan ka eeg iyo ha la xaqiijiyaa la dhihi wuu baxay qofka marka la leeyahay. Soo gelitaanka soo ma aha, albaabadu waa waasac. Hadalka ma laga fahmi karaa inuu islaamnimo ka wada? Haa, muslim ka dhig. Hadalkan muxuu ka waday baad u malayn? Muslim. Astaantaa astaan muslimiin ma haa, muslim ka dhig. Assalaamu calaykum yaa iskale meel laga aadaamay muslim sii xukunkood. Assalaamu calaykum yidhi muslim sii. Saba'na maxay uga jeedeen? De waa islaamnay uga jeedeen, dad baa fahmay, muslim ka dhig. Nabigu wuxuu yidhi markaa wa arsala Caliyan buu nabigu diray, fawadaahum digtoodii magtoodii buu bixiyey, wa ardaahum wuuna raalligeliyey. Raalligelin buu nabigu arrintii ka bixiyey dadkii soo haray, magtii dadkiina waa bixiyey. Waay muslim la laayay ahaayeen. Maxay muslim ku noqdeen? Waan leexannay, macnaa diintii iyo dadkiina lagu yaqiinay ka soo leexannay. Khaalidna dilkiisa waa khaldamay. Ninkii hoggaanka ahaaye muslimka ahaaye intaasoo dagaal hogaaminayaye looguma cudur daarin dad muslim aad ku khaldantay. Walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaa'u mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm. Xataa gaalada qaarkood baa la diiday muslimiintu inay weerar ku qaadaan. Maxaa dhacay? Dad muslimoo ku dhex jiro idaan garanaynin inaad laysaan oo dambaabtaan baa laga baqayaa. Innagana isagii baaba la raadinayaa dee, kii muslimka ahaa baaba la baadigoobayaa habeen iyo maalin. Marka waxbaa inaga khaldan. Dariiqan dariiqii nasriga lagu gaari lahaa maaha. Haddii dariiqa nabigu maray laga leexdo oo waa yar dabacsan yahay la yidhaahdo oo mid ka ad adag baan raadinaynaa la yidhaahdo, dee halkii dariiqa nabigu uu maray uu gaadhsiiye guushiiyo liibaanta ahayd, dee kaa ka ad adag ee qallafsani ku gaadhsiin maayo. Kollaana mid ogaado, sidii nabigu sameeyey si diinta uga fiican weligeen samayn mayno. Siduu sameeyey hadday waxoogay kula yar noqoto, Qolyihii cibaadada badan ku dadaalee nabiguna cibaadadiisa yaraha yartay u maleeyey, wuxuu ihi dariiqigaa ninkii ka leexda, faman rabiqa caqiba can sunnatii falaysa minii, ani jidkayga haya maaha. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas yay kaanad ahayd sariyatu Qays bni Sacd bni Cubaadata ilaa Sadaa loo diray oo naaxiyat alyaman, dhinaca Yaman jirta. Wax badanoo xog iyo taariikha muddo badan waan raadiyey, laakiin kutubtii siirada iyo taariikhda wax sheegeeda oo la taaban kara waan ka waayey siday u dhacday arrintaasi. Wa fii Shawaala min haadihi sana, marka la soo gaaray isla bishii Shawaal, Ramadaanna dhammaaday, bay kaanad ahayd ghaswatu Xunaynin. Xunayn bay yimaadeen coladii Hawaasin iyo Thaqiif oo isbahaysatay. Ninka hoggaankooda ahaana Cawf ibni Maalikin, Maalik ibni Cawf Nasri nin la dhihi jiray ayaa hoggaaminayay. Ciidan dhowr kunuu soo aruursaday, nabigii ciidankiisuna way soo aadeen, dhowr iyo toban kun bay ahaayeen. Way ismahdiyeen, lan nuqlaba alyawma min qila, in badan baana laga tira badnaaye, walle maanta inaan ciidan iyo tira naloo sheeganaynin bay dhaheen. Tala saaradka Ilaahayna way halmaameen. Qacday tiriba way soo jabeen. Firxadkoodii nabigii baa laga soo tegey, nabiguna lama soo jabine wuu daba maray. Rag yar baa codkiisa gartayoo markii dambe in yaryar baa loo soo noqday. Taariikhdeeda Qur-aankaa sharxayo, wa yowma Xunaynin id acjabatkum karatukum falam tughni cankum shayan wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin baa layidhi. Maalintii Xunayn xasuusta ee badnidiinna aad ismahadiseen, badnidiina waxba idiin tari weyday, dhulkii waasacaa Ilaahayna idinku cidhiidhyamayoo de markaad cararayso meeshaad martaba waa lagu daba socdaayo waa lagu arkaa baadhihi. Markii lagu cayrsadana haddii wixii soo muuqdoo dhan baadi inuu ku daba socdaad moodi haddaad cararayso oad cabsato. Laba qabiiloo Soomaaliyeed magacooda sheegi maaye, qabiil baa badnaa, qolana way yaraayeen. Qoladan badan baa wax caydhsan jirtay. Maalinkii dambe qoladii badnayd jabeen, waa la soo caydhsaday, labaa gaar u cararto, niman baa soo daba orday. Kolba gadaal bay fiiriyaan, waa la daba socdaa. Wuxuu yidhi, war hebel, war mayna daba socdaan? Haa, wayna daba socdaan. Ama markay socdaan, war waa kuway soo socdaan. Wuxuu yidhi, waar maxay naga daba socdaan buu yidhi intaasoo dhan. Wuxuu yidhi, waar naxariis yidhi, waxaan weligood wax caydhinino, weligood waxaan weligood wax caydhsanino inaga hadhi maayaan ina carrisiuniyo. Marka sidii unbaad moodiyo in lagu caydhsanayo unbaad moodi. Saas darteed way carareen. Wadaaqat calayhim alardu bimaa raxubat, dhulkii waasac ahaabaa ciriir idinku noqday. Uma wallaytum mudbiriin, carar baad baqa dhabarka wada jeediseen. Maalinka nabigu intuu dabamaray uu leeyahay, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib wey. Rag yar baa ku soo haray. Kadib bay saxaabadii qayb badan dib u soo noqdeen, gurmad kale soo gaaray, goobtii dagaalkii laysku fara saaray, muslimiinta markii dambe ku adkaaday. Uma anzala Allahu sakiinatahu ilaa aakhirka aayaadka. Markii nimankii la jabiyey Xunayn ku jabeen, saddex bay u qaybsameen, saddex qolo. Qolo Waadii Nakhla bay xaggiisa aadeenoo halkaasay u carareen. Qolana tog Awtaas la yidhaahdo oo dhaxda ah bay isku urursadeen. Ninkii odayga hore ahaan jiray ninkan ka hor oo indhabeelay oo waayeelah oo Durayd ibnu Samma la yidhaahdana raggaasaa la sheegaa inuu ku jiray, Awtaas galay. Qolana Daa'if bay ku carareenoo Maalik ibnu Cawfkii odaygooda ahaa oo uu hogaaminayeyna Daa'if bay galeen. Waxaa qasab noqotay qolada Nakhla gashay in yar bay ahaayeen, labadan kale laba ciidanoo xoog lay ahaayeen, in laba ciidan loo kala diro, kuwanna in loo diro. Ciidankuna wuxuu u badnaa ninka suldaankooda ee Maalik ibnu Cawf iyo Daa'if buu u badnaa. Ciidankaasuu nabigu hogaamiyey, Daa'if kaga daba tegey. Kuwii Awtaasna nin baa loo diray iyo ciidan baa iyagana loo diroo layidhi kuwa iyagana shaqo ka soo qabta, qololba firxadkooda kaga hadhi mayna, iyagaaba isi soo abaabuleena soo doontae waan kala firxannay, adeer halkaa tagta waa lagaga daba iman, ilaa halka ugu dambeeya in lala soo guriyaa la rabaa. Aaggan Maka iyo jasiiradda Carabtu markaa nabad ay noqoto gacanta soo wada gashay. Ayib, wa fii Shawaala min hadihi sanati bay kaanad ahayd sariyatu Awtaasin biqiyaadati Abi Caamir Alashcari. Abu Caamir Alashcari waxay walaala yihiin Abuu Muusa Alashcari, walaalkii waay. Ciidanka ninkaasoo hogaaminayay, nimankaasaa laga daba diray oo Awtaas isku urursaday meesha toga ah. Halkaa hadday isku urursadeen, dagaalkii waa la galay. Ninkii Abu Caamir ee hoggaankaha waa la dilay. Dilkiisu labadaba waa la isku qabtay, fallaadh baa ku dhacday aan markii hore la garanaynin.
Laakiin markii dambe cidda soo gantay la arkay oo inta la raadiyey la dilay. Iyo ma ahayne, seeftiisu way yaraha gaabnayd. Seeftuu ku dagaalamayey buu nin la gafay. Markuu la gafay ku soo laabatayoo halkaa lowga iyo xagasha halbowlaha xididkay kala jartay, uu dhiig baxayoo waa dhintay. Labadaba waa la sheegay, labadaba isugu darmadaa intaana ay hayd fallaadhuna ku dhacdoo sababtuu ula gafayba fallaadhay ahaydna way dhici kartaa. Calaa kulli xaal, ninkii waa dhintay. Ciidankii walaalkii Abuu Muusa oo la socday baa hoggaanka la wareegay. Muslimiintii meeshii waa qabsadeen. Xoolo aad u fara badan iyo maxaabiis aad u fara badan baa meeshii laga helay. Nimankaas waxa laga helay caadi ma ahayn. Nimanka reer Awdaas oo meel toga ku jiray waxay sheegaan waxaa laga helay 4000 oo wuqiyadood. Wuqiyadii waa 40 dirham. 4000 40 ku dhufo, intay kuu soo baxda wey. Afar afar ku dhufo waa imise? 16,000 oo baa laga helay. Xoolo aad u fara badana waqtigaas. Waxaa kaloo laga helay bay yidhaahdaan 40,000 oo neef oo adhi ah iyo 24,000 oo geela. 6,000 oo maxaabiistana waa laga qabtay oo haween iyo carruur badan. Halkaas Awtaas baa lagu soo afjaray. Waxaa ku haray marka wa fii Shawaala min hadihi sanati, isla markaas buusay baykaanad ahayd sariyatu Tufayl ibni Camrin Idowsi, ninkii reer Yamaneed Abu Hureyre isku qoyska ahaayeen, lihadmi sanam, sanamkii inuu soo dumiye Dilkafayn la dhihi jiray oo isaga iyo reerkoodu bay caabudi jireen. Intuuna islaamin sanamku caabudi jiray waaye. Orod soo dumi baa la yidhi. Wuu tegey, dadkiibuu isugu yeedhay, hadduu wax tarayo maanta iska kay celiyu yidhi. Dabbuu ku shiday, xaabuu wuu xaabeeyey, dabbuu qabadsiiyey, markaasuu waxoogay afarey ku kortiriyey. Wuxuu yidhi: yaa Dalkafayni lastu min cibaadika, Dulkafaynow, addoommadii ku caabudi jiray anu ka mid miihi. Miilaadunaa akbaru min miilaadika, dhalasho iyo da'na anaaba kaa weyn oo kaa hor dhashay buuri, maxaan kaa caabudi? Da'da waaga lagu sameeyey intaan lagu samayntaadii dhalashadaydaa ka horraysay buuri. Innii xashawtu naara fii fu'aadika buuri, dab baan wadnaha kaaga shiday buuri, carwax iska dhici. Reer Dows waa islaameen, sanamkiina halkaas kusoo dhammaaday. Wa fii Shawaala min hadihi sana wa fii ariiqihi sala Allahu caleyh wasalam lixisaari Daa'if, Daa'if go'doominteedii u sii socday, mara bibxarata buu sii maray, Bibxarata Raqaa meel la yidhaahdo. Fabtanaa biha masjidan buu ka dhisay, fa sallaa fiihi, wuu ku tukaday qabla wusuuli ila Daa'if intuusan gaarin. Wa fii Shawaala min hadihi sanati ka mida fii Baxarata aydan lafteeda qatala rajulan buu dilay oo min Bani Leyth ka mida, qisaasan birajulin laga qisaasay oo min Hudayl ka mida. Wa huwa awalu qisaasin fi lislaami wey. Nin muslim uu dilay, waa loo qisaasay. Laakiin ereyga wahuwa awalu qisaasin fi lislaami sax maaha. Waxaan soo marnay Almujadar nin loo dilay, ninkii la dhihi jiray Suwayd ibn Alxaarith, Uxud dagaalkii ah loo dilay baynu soo marnay. Wa fii Shawaala min hadihi sana bay kaanad ahayd ghaswatu Taa'if. Dagaalkii Taa'ifna qaybtii u badnayd meeshay galeena laga daba tegaya wey. Wa fii Shawaala min hadihi sanati ka mida fii xisaari Taa'if, marka hareeraha laga taagnaa, nazala waxaa soo degoo derbiyada ka soo booday nafarun kooxoo min raqiiqi Taa'if, addoommadii reer Taa'if ay lahaayeen ay haysteena. Faactaqahum, rasuulku waa xoreeyey sal slam. Minhum Abuubakrataa ka mid aha radia Allahu canhu wa ardaah. Rag addoommo ahaa baa derbiyada ka soo boodoo muslimiinta u soo galay oo soo islaamay. Xor baa tihiin buu yidhi nabigu alai slat salaam, cid idinma soo qabane, haddaad kuwaa gacantooda ka soo baxsateen soona islaamteen, dadkiina dhinac ka raaca. Wa fii awaakhiri Shawaala min haadihi sanati ka mida buu rafaca rasuulku ka dulqaaday sal slam alxisaara, go'doomintii buu cani Taa'if ka qaaday. Uma rajaca, wuxuu ku noqday ila Aljiciraanati buu tegey. Markuu go'doomiyey buu nabigu wuxuu yidhi alai slat slam, muddana la joogay, waynu ka tegaynaa berri. Raggii baa is adkeeyey dee nimankana dhufaysi adag bay ku jireen, dhufaysi aad u adag bay ku jireen. Haye, maxaad rabtaan buu yidhi. Waa meesha waa gelaynaa baa la yidhi. Haye, berri baynu ku dhaqaajinaynaa buu yidhi. Nimankii waa la dhaqaajin waayey, rag badanna waxbaa dhaawac iyo dhimashaa soo gaartay. Habeenkii dambuu yidhi: haye, berri aynu iska tagno. Waa yahay baa la yidhi, way fiican tahay, waa la kululaaday moogtahay. Waa ka soo tegay sal slam.
Ilal Jiciraana meel la yidhahdo, meel Maka agteeda oo ka cumraysan doono. Faqadima calayhi, waxaa u yimid wafuudu Hawaasin qad aslamuu. Ree Hawaasin oo dhan waa yimaadeen, waan soo islaamnay. Waxay yidhahdeen, dee waanaan caydhownay, si ha nala yeelo. Wuxuu yidhi, xoolo badanna waa idinka haynaa, dad badan oo 6000 iyo ka badanna waa idinka haynaa, mid doorta dadka iyo duunyada, mid doorta, mid idin wada celin maayo, laakiin haddaa idinku iskeenteen oo soo islaamteen oo cudurdaar keenteen, mid doorta. Dadkaan dooranay dheheen. Waa loo sii daayey. Faradda calayhim asraahum, maxaabiistoodii u sii daayey. Halkaas baynu maanta ku dayn, inta dambana dib baynu ka dhammaystiri doonaa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.